Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu sayidina wa xabiibina Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Caawa waa la qoslayaa, caawa waa la qoslayaa, waa habeen qosol weeyaan. Qof kasta waa la soo qabanayaa, su'aalaan weydiinayaa, su'aalahaasoo intooda badani beerka idin casayn doonaan. Waayo dee siyaasad kuma jiri karno. Ma qufacday, ma hindhistay, ma hargebtay, waxaasunbay barataye. Adiga kugu bilaabi maayo, adiga igu kaadi, adiga kugu bilaabi maayo, aduu nujub baa tahay, aduu nujub baa tahay, kugu bilaabi maayo. Dadka kalean ku bilaabayaa. Xaaji Muuse anaa horreeya saaxiib, waayahay, adaan kaa bilaabayaa. Beerka wada xidha, laakiin beerka wada xidha waan idin soo wada qabanaya, waan idin soo wada qabanaya. Siyaasadi ma jirto caawa. Adiga khadka kaa xun, nasiibku kuma saacidin. Cali Xaaji baan soo qabanaya, Cali Xaaji baan su'aal weydiinaya. Soomaali baan ahay, dayaa xabashiya. Calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow. Xaggaad ku nooshahay?
Waxaan imikada aan fasax ku joogaa Boqortooyada Sacuudiga.
Imise jir maa tahay?
Wallahi niyow, waxaan ahay dadkii
Hay jeejeeseen dadkii geed, ma geed hoostii baad ku dhalatay?
dagaalkii.
Maad intaad jirta garanay?
Wallahi niyow, mayaan kuma dhalan, waxaan ku dhashay yani Digfeeraan ku dhashay.
Imise jir maa tahay markaa?
32 meelahaas baan.
Weli jacayl ma ku riyoota?
Dee saaxiib, waqtigii ayaan ku jiraaba hadda jacaylku aan bilaabi lahaa baan ku jiraa.
32 jir baa tahay ee weli adigu jacayl ma ku riyoota?
Wallahi niyow, riyada waxa ka fiican inaad aragtid marka hore, soo maa?
Dee qof marka hore riya laga bilaabaayo, intaanad inan baad arkaysaayo, inantii markaad aragtid dabeetana habeenkii gurigaaga tegaysaa, dabeetana waad riyoonaysaayo, marka wax jacayl u eg baa kugu dhacaya. Ee ka aragga riyada ku xigta, araggu ilaa wadday maraysid, ma ku riyootay jacayl weli?
Jacaylka niyow, riyada maya, eeg, riyadu dhinaca kale ku imaanaysaa. Haddaan kuu fasiro, eeg, nin dhalinyara markaa tahay, markaan ahay anigu oo aan riyo naag ku arko dee oo aan leeyahay dee shahwadaas maaragtay, dee saaxiibow adigu horta naga daatay su-aashaas saaxiibo, ka gudub su-aasha labaad u gudub, niyow, naga daatay.
Waaye, su-aasha labaad baan ku weydiinayaa, weli ma guursatay?
Niyow, guurku waa badan yahay saan u malaynayo.
Adiga caqaayadu ma ku laabantay? Uun guur badani ma jira, weli caqaayadu ma ku laabantay?
Su-aasha saddexaad saaxiibo, ka gudub.
Dee maadaan noogama jawaab, weli caqaayadu ma ku laabantay baan ku.
May, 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 weli.
Weli gaarigaagu kadhaad muu marin?
May, gidaarka maan korin weli.
Kadhaadna maad marin?
Warda ka jawaabay, ka gudub.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, halkaagi daqiiqo waad dhamaysay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena jaaniska siinaya. Qof walba hal daqiiqo haysta. Kaltuuna, wacalaykum assalaam.
Siyaasadda waa aniga maanta wax karbaashay, caawanu nasanaynaa. Cabdikhaaliq, baxoo soo laabo walaal, khadma haysatide. Dadka kugu xigaan siinaya jaaniska, dadka kugu xiga. Ow, dadka kugu xigaan jaaniska siinaya. Kaynaan, adna baxoo soo laabo adeer, khadma haysatid. Haa, su-aalaha imika kasii gacmaha soo wada taagta. Haa, kama soo qabanaya su-aalaha isagana weydiinaya. Maxaa been badanaya? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waad naga raalli ahaanaysaa. Dadka maxaa ka qaldan? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Codkaaga walaal sare u qaad. Imise jir maa tahay walaalo?
Walaal, waxaan ahay
Aa walaal, imise jir maa tahay?
Dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20 baa jirta. Miyaanay markaa tiro go'an ma dhowr iyo 20 unba miyaan 20-ka maxaa kuu dheer? 3, 4, 5.
Aniga saa ma garanaya, geel hoostii ku dhashay aniga hadha waxa garanaya niyo.
Waayo, weli ma guursatid?
May.
Weli jacayl ma ku riyoota?
Jacaylka laguma riyoodo, oo kuwa hadda dad ku dhacay.
Maya, waa riyo una, jacayl caadiya ma jira. Adigu ma ku riyooto, ma kugu dhacayba? Ka soo qaado saad jecesha u dhigo.
Haa. Soo hoyga
Warka imise sanad wax jeclay?
Soo hoyga jacaylka waa kamayna ya.
Imise sanad wax jeclay?
Intaan noolaaba de.
Oo markaa jacaylka jecleed ee dhowr iyo labaatanka sanaad jecleed aan ku guursanin muxuu yahay? Ma muxuu xaguu joogaa markaa? Ma dhagax ba?
Jacaylka kaa taqaanta maaha, jacaylka marka ku guursanayeenba waad la nooshahay, waad ka nooshahay.
Anagu jacaylkaanu Anagu jacaylkaanu ku weydiinayna waa kii caqaayadda ku laabayey.
Aabbaha, waalidka.
Ee kii caqaayadda ku laabayey weli ma kugu dhacay? Yaa dadkaa ka jacayl bay kula jacayl xaguu jira? Ka caqaayadda ku laabaya sidaa bilaa kadhada kaa dhigaya jacayl la idhahdaa. Kan kale jacayl lama idhahdo. Ka kale waa jacayl maaha, waa wax kale weeye kaas. Dadkan jacayl caqaayadda baa ka iyo waxbaa iskaga qaldan dadkan. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waar bal waran.
Oo fiicana, maasha Allah saaxib.
Xagaad ku nooshahay?
Niyo waxaan ku noolahay Muqdisho ku noolahay, brother.
Ma guurdoon baa tahay mise gabadh baad qabtaa?
Niyo weli still waa ku raadinayaa.
Weli waxba lamaad helin?
Lama helin, lama helin adeero. Hadda doon inaan kaga soo qaado sooma.
Oo imise jir maa tahay?
19 kaga 21.
21. Islaam beri weyn ma heshay markaa iminka islaamahay ka shadan tahay?
Ma islaamaha ka shidata, islaanta bari weyn xaggaasaan kasoo jirinaya Faransiiska, islaa Baris kaga soo qabto.
Ana wela baari markhaati kama ihi anigu wax beri weyn ba kuma arag baari. Waxaan ku arkay dameer farawiyaa jooga. Waayahay.
Maahe ilaan ogaaya markaas xagga.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, weli barnaamijka Calafdoon ma ka qayb qaadata?
Niyo way waa fiirsadaa marka wax qayb qaadan laakiin.
Waaye.
Saaxiib.
Weli niyadda ma gelisay inaad gabadh aad laa ilaaha illa Allah walaalayaal social media gabadh iga guuriya, weli halkaa weli ma gaadhin?
No, ma weli wallahi kama diiday heerkaa, weli ma gaadhin, weli xogay dee iguma raagin bahaluhu waqti badan macnaha.
Marka iminka gabadh ma jecesha?
Haya, midaan aad ugu dakrinaya bay jirta saaxiibo niyow, aan doonaya 19-ka inaan igala dhammaan.
Markaa bash baad ku taho, dhash baad ku tahay oo gab baad ku tahay.
Oo dhaqan ku ahay niyow.
Dee maya, dhaqdaa dee dhaqdaa ka daa, adigu dhaq noqon maysid.
Kabagua.
Alla yahay xaggaadina geysi.
Inaan ugaarsan miya?
Waa forteen.
Mooyide waxay wada bash iyo dhaqweeda.
Dhaqdaas waa forteen.
Bash iyo dhaq baad ka wada dhigtay dee.
Dee maya, dhaqdaas waa forteen, forteen ba adigu ha gelin.
Miya haye haye, igu hadle.
Waaye, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, habeenka u horreeya markaad guursatid ee aad gabadha aroostid ay sidaa kuu soo egto, sideed u eegi lahayd adigu?
Soo noqon maayo. Sida ii eegta, sida kusoo eegtaa.
Marka dee gabadhi taash loo soo xiro ee sidaa la yidhahdaa sidaas.
Miyow inay Indhaha galka indhaha.
Marka hore iyadoo ribsanoo yaroo madow oo dhugufsan baa dee guursatay oo deetana habeenkaa la aroosayo waxbaa sidaa lagu soo odhanaya, dabeetana markaasaa balaayo meel walba laga soo suraya, markaasaa iyadoo sidaana oo sidaana oo sidaana meesha soo gelaysaa, deetana markay meesha soo gasho oo sida xitaa indhaheedu habeenkaa indhaha kale ka waaweyn, indhaheedii hore iyo indhaha kale waaweyn, ay indhaha waaweyn sidaa kugu tirado, sideed u eegi lahayd?
Waaniga horta.
Yaa
Wallahi Horta niyow markaan guriga gallo horaan dhihi lahaa kasoo wejigee soo dhaqo, hore kasoo dhaqaan dhihi lahaa macnaha.
jawaab. Waa intaan halkaa la gaadhin.
Waayo uma adkaysanayo dee qofku isbe.
Waxaan ku uri marka War maya maya, su-aasheeda faham. Waxaan ku uri marka gabadh yaroo dhukufsan baad guursanaysaa, marka lagu aroosay marka 19 intaanu dhammaanin habeenkii waa la kaxaynaya gabadha, koonfeer baa la geenaya, xalwad iyo huruud bilaayana sidaa waxbaa lagu khamkham iyo khamaakhiir, dabeetna qoftii aan tiiba ahayn oo indhahana il waliba halkaa leegatay, wixii yararada indhaha yaryaray oo meel walba ay daahir yaa shamis tahay oo Allah sidaana oo waxaanan arki jirin banaanka soo wada yaalan ayaa laguu soo gelinaya, dadna mase sidaa ku eegaysaa, sidaad u eegi lahayd baana ku nidhi.
Barniyow kama jeestin, kama jeestin, macalin isha biliq kama siiyo niyow ilaa inta ilmigay baan.
Ballanka ilaa waad carari lahay, annagaad noo sheegaysa.
Waa ku dulbakti lahaa.
Waar waad carari lahayd, way ku salaamaya. Waayahay, adiga adar laguma soo qaban karo. Yaa Ilaahay baan abuurtay siyaasad rag iyo dumarba ka jawaaba oo iska qosla. Adeer, maxaa idin waalay? Maxaa idin waalay? Iska nasta oo iska qosla oo sheerigareeya. Qofka ku xigaan soo qabanaya ma gabadh baa ma nin ba? Ma gabadh baa ma nin ba? Weli ma arko. Ma gabadh baa ma nin baa? Dhag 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 dhag. Laakiin barnaamijkeygana waa kashif, alkashifu ladii baa la yidhahdaa, alkashifu ladii. Dadka wuu kashifaa barnaamijkeygani, waa barnaamijka kashifka weeyaan. Yaa okaada, adiga laguma soo qaban karo. Dhagdhag nima xaggaygaa qoraalku ka daahaya mise xaggiina? Arono waradhiis meel wax ka qaldan yihin garan maayo. Xaggiina mise waa xaggayga? Maya, caawa cidna karbaashi maayo. Caawa dadka waa habeenkii qosolka weeye, karbaash ma jiro. Caawa habeenkii qosolka. Caawa iska bulo oo dhan caawa dumarkaan soo qabanaya qosolkooda iskaga raaxaystaan. Wadaadweyn baa romantic taqaana aar waa kuwa kolhaa waa baalka iska soo mar. Xagaa dad baa qarash geliyey, xaggaad u leedahay soo mar? Qarash baa la geliyey oo waa lagu tabco, waa lagu dhintay. Oday Qadijaa waa ku soo qabtay, nasiibkaagaa xun. Waa maxay raggani? Rag unbaa sa hablii mee. Alaan kugu soo dadkani dama Afrikay joogaan, meesha nooga wada buuxa.
War caawa waa jimce, iska raaxaysta adeer. Maxaa idin waalay? Naga taga annaga nawaaline. Dee sawnagan ku soo qabanayna, ma Afrikaad joogta, ma bilaaqad baa tahay, mise wirelesskaad soo xad? Maxay dadkan cadaab tahay? Maxaa ahaan caawa meesha noogu jira? Waa geelkiis kuwan iyo habelgeela kuwan waa geelkiis. Ha, islaamuhuna caawa odayaashooda ha ku gurgurtaan markay waxaa maqlaan. Odayaashuna markay xoogaa sheekooyinkaa iska yara dhegaystaan, islaamahay bur kula kacaya. Hadeer wax fah inaa roo 10 jeer baan kusoo qabtay, tag. Aduu gelkiis baa tahay. Reeraha islaamkaa khadkooda u daayo, khad caadiya orodoo soo xidho, nafti baa ku haysee. Ummadda khadkooda u dah, yaan lagugu cadaabin. Wallahi dadkuba caawa gelkiis, ilaah baygu. What the hell? War Cabdi Hindi abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya nader. Arwaa kaa u galay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, asalaamu calaykum. Walaal, imise jir maa tahay?
Waan fiicanahay, see tahay adiga?
Waan fiicanahay anigu. Iyo imise jir maa tahay walaalo? 20 jir baa tahay. Hello, hello. Tan waa 20 jir wireless isticmaalaysa. Xaggaad ku nooshahay? Bilaaqad baa tahay walaalo, naftaa ku haysee. Wallaahi yaa tabcaan, yaa rasuulullahi, tabcaan baa tahay walaale. Xaggaad ku nooshahay? Mu gaadhigu kaaga jabay? Waa ka xumay, meel la garanayn buu gaadhigu kaga jabayoo ishaa caqaayad iyo war. Caawa waa habeen jimcaha, waa habeen barakaysan, waa habeenkii khayrkii weeyaanu. Waxa weeye waa habeenkii nimcatulbash qabo. Adnama wireless baa soo xaday. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay. Waanu ku salaamay.
Halo. Waan kaa qaaday huuna, may maqlaysid?
Ahuna, halkeebaad ku nooshaa?
Turkigaan joogaa huuna, ha ka joogtay adigu?
Anigu ma iyo hadhow la isweydiin, aniga su'aale layma weydiinaya, anaa dadka wax weydiinaya. Imise jir maa tahay?
Anigu
Aa.
35 jir baan ahay.
Laa ilaha illa, weli ma guursatid? Ilaahay in ka badana ku jirsiiye.
Weli maan guursan.
Oo maxaa kugu dhacay? 35 jir baa tahay, welina caqaayadu kuma laabmin, waad dhimatay. Miyaan meel dad jooga aana joogin?
Soo ma aragtid?
Meel dad jooga miyaana joogin?
Soo ma aragtid?
Subxaanaka yaa cadi.
Soo ma aragtid? Adigu ma guursatay? Ka baxo aniga, adigu ma guursatay?
Weligaa maad guursanin? Anigu dafeeda, anigu waan buuxa, anigu gaadhigaygu si wanaagsan ba, gaadhigayga saddex ismiil baan galay.
Ma intaa keliya?
Gear 1 iyo gear 2 iyo gear 3 baan galay.
Way yarta intaas weliye.
Kugu dhacdee nagaa maxagee ka yarta? War miyaa waalantahay qoftu?
Way yartay, way yartay, badsan ka oran lahaa.
Maxaan badiyaa?
Te waxaad sheegaysa.
Maxaad adigu xabadii baad isu quuri weyday, nabdacaarig la tabasaad ku leedahay annaga sii naganda kalahinaysa.
Way iska caadi dee, oo dhib male haddaan intaasna wax weyn maaha.
Waxaan ku weydiiyey Ee waxaan ku weydiiyey, weli jacayl ma kugu dhacay?
Inaa lilah, jacaylka waan ka xanaaqaayo. Hadduu jacayl igu dhici lahaa soo geerashka maan buuxsadin.
Waayo, waxaan ku weydiiyey, weli ilaa 35 jir baa tahay, inan isku tumatay baa tahay oo abujeerinad ah oo gaamurtay oo isqolla.
Beerkaan u jiifaa weliba. Beerkaan ku darso, beerkaan u jiifaa.
Oo deetana markaad beerka u jirto maxaa kugu dhaca?
Turki baan beerka u jiifaa, weliba Istanbul.
Oo dabeetana maxaa kugu dhaca markaad beerka u jiifto?
De wixii
Yaan beerku ku bararin?
Dee ku ii barara, marka kale ma barara, markaasoo kale beerka loo jiifo.
Goormuu bararaa haddaa beerku?
Marka wax la arko bararaa.
Marka iimaankaa dromis lagaa geliyo miya? Ee nuclear dromis baasha la yidhahdo.
Allah. Haddaba wayna kaftanay, runtaan isku sheegno de.
Bal soo daawaaya runtaada.
Dee wadaad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadaya. Halkaad ku nooshay adigoo imika daacaddiiya?
Xaqiiqatan hadda Turki baan ku noolaa.
Waan gartay. Imise jir maa tahay?
20 jir baana. Jaamacad baan joogaa.
20. 20. Ay, weli ma guursatay?
Iminkaan baadhaya.
Weli ma guursatay?
Waan leeyahay, waan leeyahay.
Nin baad leedahay?
Haa.
Carruur ma dhashay?
May weli.
Oo ninka ku qaba xaguu ku nool
Holland.
yahay? Holland buu joogaa, waan gartay.
Dawad.
Waxaan ku weydiiyey marka, jacayl ma kugu dhacay? Marka jacayl ma ku guursatay mise waa lagu siiyey?
May, jacayl baan ku guursaday.
Waan gartay. Jacaylku maalintuu kugu darnaa, maalintii heestee baad qaatay?
Markaan qaado beerkay dhugle meel la oran jiray soo wadnahay dhugle.
Isaguna markaa muxuu kuu qaaday? Qalbigay dhugli.
Bisinka. Meel kastay dhugle.
Mise keligaa unba heesta qaadayay?
May, waan isla qaadeen talataali.
Waa yahay. Weli ma la oyday? Oo isna ma kula ooy?
Nasiib wanaag maan taa nasiib maan yeelay, laakiin telefoonkan ka oynay.
Dee jacayl baan haynin markaa. Naa ninka jacayl ma hayo. Ninku waa inuu kuu ooya, waa inaad caawa la hadashaa, waa jimce oo aad ku tiraahdaa.
Kiina kii ina maxaa ahayd kuwii Mudug ba sidii Mudug weynayo ooyaa soo maha?
Dee maya, kaa waxbaa ku kacay oo inta gabadhii la soo hormariyey oo sidaa la yidhi baa loogala dareeri waayey, moogtahay?
Soo maaha.
Dabadeetana siduu isulaa dadku may kaa dararan, dadku may kaa dararan buu naga keenayoo dabeetana wuu ooyay, dadkii baa ka dareeray because habeenkii markay indhaha casaysay, subaxnimadii waa kuwii videoga iska soo duubay.
Hee.
Subaxnimadii markay videoga soo duubeen ee dee uu habiga ahaa ee uu habeenkii oo dhan cagafadhiyooday ee uu badda dabaashay, muxuu subaxdii u ooyi waayey?
Waa run. Sax. Sax.
Subaxdii buu ooyi lahaa haddii jacayl dhabi hayo, subaxdii buu ooyi lahaa. Laakiin habeenkii ninka xumad baa ka ooyisay habeenkii.
Soo ma.
Dadka Soomaaliduna waa xaasidiin. Habeenkii ninka waxbaa ka ooyiyey, balaayo shidaysay ee ku kaakicisayoo dee markay sidaas soo tiriyo, sidaas soo tiriyo, subaxdii wax yaroo irribsan.
Soo ma. Laakiin
Horta gabadha maaragtay, subaxdii markay fiidhowga soo dhuufeen wax yaroo irribsanba iyada iyo isaguba isku ahaayeen. Laakiin habeenkii waxay ahayd bahal gabadho weyn oo ballaaran oo sidaas iyada halkaasay gashatay bahalka.
waa makeupka, waa makeupka. Ciladu waa makeupka.
Cilad waa halka iyo dee kabadhaa dheer iyo waxbaa loo geliyay garamaayo. Ma lugo kalena miyaa la geliyay horta? Lugo kale miyaa laydin xidhaa marka laydin guursanayo?
Wixii dhuman baa loo xidhaa.
Oo lugaaba jiraba la xidhaba?
Haa.
Oo dabadeetana may burinaysaa gabadhu?
Bisinka dabadiga arkay nooc kale noqon.
Dee waayo aniga dee waayo aniga waxaa sukay qaban weyday gabadhii habeenkii ninkii guursada uu biriqa yar ahaa ee halkan naasaha sidaa uga haysatay oo subaxdii ninkii ka wen yahay baan arkay. Dabeetana waan yaabay.
Sax.
Marka adiga ma lagu aroos?
Bisinka. Haa hey.
Habeenkii arooskaagii markii sidaa lagu fiiriyey, ma garanaysaa, alaabtii odayga lagu hor keenay, miyaad foorarsato sidaasaa tirmisan, sidaasaad u eegtay?
Bisinka.
Loo kala sheeg.
Indhaha cadeeye. Indhaana lahayn baan la soo baxayba.
Adigu indhaadkeeda ma ilka luun baad liq soo ku habluu foorarsan jiray?
Bisinka anigu wax walba waan laqee.
Adiga markaa waanu fahnay, gaadhigaaga waa gaadhi nagaba horreeyaba, khatar inaba caadi ma waaya been badana nama talo miyuu daawanayaayo mid ay isku yara hayaanba. Waayahay, qofka ku xigan soo qabanaya, qofka ku xigan soo qabanaya, qofka ku xiga hagada ayaa. War caawa iska qoslaadee rayaalo, ilaahay ma taqaanaa. War dadkan lagama ammaan helo. War karbaashkii waad qaylinaysaan. War adeerhan iska qosla, qosol baad u baahantihiin. Haddii kale stress baa idinku dhacaya, balaayo dhan baa idinku dhacaysa. Waxaa idinku dhacaya calool xanuun, gooryaan jilaabeed, ilka xanuun, dibna xanuun, san xanuun, xiriba xanuun, dhaga xanuun, waxaasoo dhan baa idinku dhacaya. Marka adeer qosl.
Dabeetana dumarka waxaa tirahdaa, xabiibi, alla markaad igu soo kacday, anigu kugu soo baxaan, xabiibi, isku sii cadanaa, xabiibi, xayaati qalbi. Yaa war may fahanteen dee? Maxaad iska dhiga adeer? Oo idha walaal face, adigana ma bilaaqad baa tahay? Nin hablihii dhibaata haysata, hablihii dhibaata haysata, hablihii waa wada bilaaqad weeyaan, hablihii wireless bay wada isticmaalayaan oo nafta haysata. Abokor, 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 ruuxa raggu fara badana dee. Waayo, guur ma doonaysaan? Aanu dumarkaan idhaahna dumar ragga ma guursanaysaan? Waar imise nin baa doonaya inaanu dumar u barino caabankan caawo? Yaa doonaya inaan idhahdo, yaa doonaya inaan idhahdo waanu guursanaynaa halkan walaan hablaha idiin baryoodhaanaa? Walaa ninkaasi waa wallaahi naftaa haysa, yaa rasuulullaahi, waa tabcaan, indhahaa casaaday, habeenkii surwaalka 10 jeer buu bedelaa. Bal wan soo qora, bal wan soo qora, bal wan soo qora intii doonaysa inaan hablaha u baryo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan dhowaa walaal.
Walaal, magacaa?
Faizo.
Xagaad ku nooshaa?
Muqdisho.
Imise jir baa tahay?
19.
19. Ma guursatay?
Maya, maya.
Maxaa maya maya? 19 jir baa tahay, waa 19 baanad ku guursan weli, Muqdishona waad joogtaa.
Haye, macnaha waxaa waaye mashquul kale iska jira soo ma.
Maxaad ku mashquushay marka? Ma lacag raadis baad ahayd?
Wax barasho. Maya, maya, wax barasho.
Waayahay. Iminka halkan odayaal badan oo lacag hayaa iigu jira. Mid waa 40, mid waa 50, mid waa 60. Ma jeclaan lahayd inuu oday ku guursado?
Maya, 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 meeshiisa iga jooga, oday ma rabo.
Lacag miyaanad rabin?
Lacag daa rabana maxaa waa la helayaa kuwa oo dhexdhexaad ah.
Ilaa wuu hadduu doono wuu iska dhimanaya, 2 sano ka bacdi buu iska dhimanayaa, xoolihii Ilaahay buu hayaa.
Eh,
Oday miyaanad doonayn?
Maya, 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 oday maxaa muxuu soo kordhina? Waxtar ma lahan.
Sidee baan waxtar? Lacagtii buu hayaa, adigii buu ku guursanaya, ubad buu kaa dhalaya, xagaan waxtar ka lahayn? Waxtarkeed ka doonaysaa waa nooce?
Mar aniga macnaha ani mustaqbalaa rabaa inaan dhisto mooyaane, macnaha lacag ma raadinayo soo ma.
Ilaa xagga iyo xaggaba wuu hayaa.
Lacag daan raadinayana anaa lacag samaysan karo. Wax lacag hadda igama maqno.
Haa, waaye su-aashaan ku weydiinaya, weli jacayl ma kugu dhacay?
Maya, weli waa.
Weli nin ma shukaansatayoo isna ma ku shukaansadayoo wax ma u sheegto, wax ma kuu sheegayo, ma isku yara in yartee xoogaa waxaan badnayn?
Ah, waa sheeko way jirtaa, laakiin saas kuma sii dheeraano.
Waayahay, ragga nooceebaad jeceshahay? Ninka aad guursanaysaa noocee inuu noqdo jeceshahay?
Waxaa jeclahay qof dhexdhexaad ah oo macnaha weynin yareenna, waa inuu qof aqoon leeyahay. Hadduusan aqoon lahayn kasto lacag ha lahaado.
Dee imise jir? Eeg, ninka sheeg, nin buuran, nin sideeda dhuuban oo yaa rasuulullaahi naf taagan, mid kaliya burburan oo calool dheero siduu jiib u ciyaarayay, caloosha markuu ku idhaahdo sidaa nooca yidhaa, keebaad doonaysa adugu?
Mm-mm. Six pack. Six pack, six pack.
Six pack. Laakiin raggii six pack waxaa la yidhi xaggan unbay wax ku hayaana, xaggii kale waa eber, waa sagxadda dumarkii ka wada dareere.
Haa, soddon. Ay, dhib ma laha, dhib ma laha.
Marka ma six packa saraa doonaysaa mise six packa hoose? Ilaa waa laba six packa, keebaa doonaysaa?
Waa loo Waa loo diraa, hoosna waa loo diraa, dhib ma laha.
Dee haya, xaggii marka xaggana marka dhisato, xaggii kale sam weeye.
Hadduuna hore u sameyn.
Waxaa la yidhi waa yaa rasuulullahi, waa tibcaan, dumarkii oo dhan wada yaace. Wixii rag naag wixii rag six pack samaystay, gabadha dumarka ka wada dareere. Dumarkii iminka waxay taagan yihiin ragga dhuudhuuban, ilaahu nin calool layga qari, ilaahu nin six pack layga qari. Dumarkii iminka runtay arkeen. Marka adigu keebaad doonaysaa? Nin dhuuban, nin six pack le oo xagga hoose maranto, xagga sare oo six packa oo aad ku xaragoto maryo oo artificial oo maryuhu ku xayeysiiyo oo nooca ku facatee haji hindhisada.
Maya, maya, maya.
Adigu ninkaa doonaysaa waa nooc?
Maya, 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 hadda mid aa u samaysana xataa daa helaa, dhib ma laha. Six pack xataa waa loo diraa, maxaa lama weynaa, gym maahana, meel walbaa laga helaa.
Dee haye, wax kalaad waayeysaa six packii marka loo diray.
Caloosha, caloosha may, calool horta waa iga tufanta, ha iska dhuubnaa saas haran.
Ha waaye, calool waa kaa tufanta, six packna hakaa isna waa tufaysaa. Waaye, su-aasha kale ku weydiinaya.
Six pack haddii la kala dheeryaa ma fiicno. Haya.
Adigu ma six pack baad leedahay marka?
Maya, maya.
Adigu inan yaroo dhuuban oo 19 jir oo miriqsan sooma tihin oo naftu hayso?
Six pack Six pack ma lihi ani. Mana wax dhuubanna miyo dhimana.
Laakiin Ha, waaye. Su-aasha kalean ku weydiinaya, haddii caawa uu ninku yidhahdo waan ku guursanaya, maxaad ku xidhi lahayd?
Haya. Maxaa ku xiri lahayd ah?
Ha, shuruud maxaad uga dhigi lahayd?
Waa iska jiraan shuruudo, laakiin kuwa hadda lasoo bandhigaa ma.
Dee maya, maxaad odhan lahayd? Aroos weyn ii dhig,
Haa.
iska kay, maxaad odhan lahayd?
Aroos weyn ma dhigaa, maxaa wixii gabar laga bixin jiray sooma oo muhiim ah.
Haddaanu hayn oo aad jeclaatana ka war, maxaad samayn lahayd?
Adduunka ninka ugu jeclahay haddaan waxa ani u baahana aan ka helayn, wuxuu agteeda ka yahay maba jirto sooma.
Dee maxaadanad ka helaynin? Dee bariiska waad wada cuni karaysaano dee.
Bariis ma ahan.
Almadfacna wuu hayaa, waa madfaca markaa miyaan iska masha Allah ahayn hadda shiiqa isku barakaysan.
Madfac ma ahane. Madfac anagina waxaan wax u baranayn inaan ka hortagno waa mogta horta. Meeshaan annaga usoo baxayne.
Haye. Oo madfaca laftiisa ma rabtid inaad ka hortagtaa doonaysaa aad baabiiso?
Ak haa, inaan dhisno anaga waxaa wax u baranayn.
Deetana hadaad madfaci ka hortagto.
Waxa qaraxyada waxaa wax ugu dhex baranayn soo in anaga ka hortagno maaha.
Dee qaraxa waa in adiga laftaada lagu qarxiyaa oo lagugu dhex qarxaa.
La i qarxin maayo, maxaa la i qarxina? Maya, maya, maya.
Ee haddaa xad ninka kasoo doonaysa?
Aniga hadda macna ya.
Haddaa xad ninka ninka maxaad ku falaysaa haddaan la isku kaa dhex qarxinayn sida miinada?
La isku maya, aad meel kale u socota, ana meel baa u socda. Haddaa ku fahme.
Waayahay. Ugu dambayn, ninka aad guursan lahayd ma nin ajnabiya mise waa nin Soomaaliya?
Soomaali ajnabi intee geena? Soomaaliya ahee.
Soomaaliyeed baa tahay, waayahay.
Mhm.
Welina jacayl kuguma dhicin? Muqdisho weli meel ma uga baxda?
Muqdisho ahaa, Hargeysa ku dhashtaani.
Hargeysaad ku dhalatay. Hargeysa goormaa kugu dubaysay?
Waxaa iigu dambeysay 7 sano anoo jiro.
Hargeysa wax ma ka xasuusataa?
Saas uma xasuusto, laakiin Jigjigeera ku dhashtay.
Okay, waayahay. Markaad 7 jirka ahayd ma jira inan yaro reer Hargeysa aad jeclayde?
Maya, maya. Jecel.
Isku aragtaan?
Maya, maya, maya. Jecel weligeyba isma arkin, laakiin waagaas waaba yaraa sooma, waxba ma garanayn, ilmaan ahaa sooma.
Waayahay, iminkana ilmo kalaa tahay. Marka iminka imse jir baa jecesha inaad ku guursatid?
Haa. Adi 21, 22 meelahaas.
Oo markaa iminka afar carruura kugu baaqday, markaana lix kalaa kugu baaqanaya, sagaal carruura kugu baaqanaysa, soo maa?
Maya, adi waxaa muhiim ah bas shan cunug haddaa haysatid oo shan fiican ay kuu noqoto, intaa iga tirtay aa noqon lahayd wax jirta ma.
Naaficnaanta Ilaahay baa bixiya, adiga wixii calooshaada ku jira maogidi. Waxa weeye waxbarasho lahaynini orodoo mise buuggan iyo qalankan adigoo sita nin doono oo dabeetana carruur dhal oo dabeetana adiga ubadkaagu isleegaada, annagaa talo ku siinayne waxaan iskaga hadh.
Maya. Maya, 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 maya. Maxaa ii bursanaaday?
Haddii kale sida naagaha raggoodii ka waashay ee meel walba mikrofoonka la taagan oo kalaad noqonaysa. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Maya, waa mahadsantahay.
Waaye, waxaan soo qabanaya war bal noo sheergareeya barnaamijka. Warne barnaamijku macaata adigu mise jeer baa caqaayadu ku kala jabtay fanilofe yaa mise jeer baa caqaayadu ku kala jabtay? Caawa yaa wax codsanaya? Caawa, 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 rag iyo dumaro, gabadh walayba ninkaad jeceshahay codso caawa oo sheego. Gabadh walayba. Amina qaali, inaad aad baan kuu salaamaya. Okay. Dadka ka xun iyo dadka ama Afrika wada joogaan, dadka Afrika meesha igu buuxa. Suuban waa ku soo qabanaya inaad risu waa soo wada qabanaya, waan soo wada qabanaya. Waayahay, asalaamu calaykum. Ama jin baa ku galay, maxaad la qasashay duurdaba? Annaga kuwa salaanayba.
Calaykum salaam. Kaamirada igu furtay.
Haddaa markii hore meel bilaa kamera baad moodaysa inaad soo fadhiisanayso.
Mooye, ii waran.
Ya. Waa nabadee, xaggaad ku noosha?
Ii waran, ii waran.
Khayr, xaggaad ku noosha?
Magaalada Hargeysa.
Okay, weli ma guursatid?
Maya, iminka.
Iminka ee?
Iminkaa raadinaya.
Miyaad raadinaysaa mise waad haysaa?
Aan raadinayaaye, ila raadi.
Waayo, ninkaad raadinaysaa bal caawa halkan ka codso, waxaad dadka u sheeg ninkaad doonayso noocuu yahay ee aad raadinaysaa, halkaa publica ka sheeg.
Maya, aniga dhar raadin maayo, un baa raadinaya, nooc maba raadinayo sooma.
Hal nooc baad raadinaysaa?
May, may.
Ee.
Nooc maba raadinayo, isfahamkaa muhiima moogtahay, ruuxaan fahmo kadib unbaa go-aan laga gaari karaa moogtahay guurkiisa.
Hay, ninkaad doonaysaa waa nin noocee?
Nin caadiya de, noocee maxay tahay?
Dee raggu midba waa nooc, mid bidaar leh sidayda, mid calool weyn, Faarax oday yaroo 90 jir oo lacag haysta. Keebaa doonay adigu? Mid xayraana oo iska caadiya, maxaa doonay adigu?
Maya, horta ciladaha Ilaahay keena moogtahay, cidna laguma caasiyo, taas waa iska caadi moogtahay, iyo uumistiisa intay tahayba.
Ku soco.
Muhiimaddu waxaa weeyaan dabeecadihiisa iyo isfahamka iyo diinta iyo inuu mas-uuliyad qaadi karo weeyaan moogtahay, xagga bidaarta iyo caloosha iyo muhiim ah.
Adigu ninkaad doonaysaa mas-uuliyad ha ku wareegaalaysanini.
Maxaas lama dhalan sooma adduunka lagu yeesho.
Ninkaad doonaysaa waa imise jir da'diisu inay noqoto?
Da-du medium, old age ma rabo, under age ma doonayo.
46 jir nin jira ma u baahanta?
Ya, 46.
46 ilaa iyo 39, 52, oo laakiin dee jumjuma oo burbura oo gamgama oo is haysto oo jufug jabankiika.
Hadda kontonka ka daa, 40 kor ha u dhaafin, ma fahantee?
Haye.
30-na hoos ha u dhaafin, 10-ka heesa ka dhex raadina.
Adigu daadaa jirtaa waa mise jir?
30, 40.
Ya.
24.
24. Oday 46 jira oo laba guri Hargeysa kule, laba gaadhina u shaqeeyaan.
24 weeyaan.
Oday laba guri leh, laba gaadhina u shaqeeyaan, qurbahana marba ka dhoofa, oo carruurtiisu waaweynaatay oo imika carruurtiisu guryo leeyihiin, oo bilaa islaan oo islaanta ka hindhistay, ma jecesha inaanu ku guurin?
60 jir wadankii jooga waaba qalasba, waaba dhamaadayba, waaba laga dhamaystaba. May.
Naan 60 jir maaha, waa 50 jir, laba gaadhi leh, Meherad leh.
60 igaba daaba. Subxaanka, 40 hay dhaafsiinin.
Waxa weeye laba guri oo waaweynna leh, carruurtiisuna Yurubiyaan tahay oo kala dhaqaaq oo hindhisay oo lacagtu saa uga daadanayso, naa wuxuu sidaa beerka ugaga tago leewarka u qabta doonaya 5 sano mise 8 sanona bilaa naag ahaa, ma ku gurina oo lacag ma rabtaa?
May, may, ha ii gurin kaay, kaama doonayo kaas waa ku jeesta taasoo aniga kuu sheegay.
Keebaa doonaysaa marka adigu?
30 up to 30.
Dee kana wuu is haystaa, kana wuu is haystaa, dee oday maaha, kana waa jumjum baan kuuri.
Maba is haysan karaba, 50 wadankii jooga.
Dee adigu anaa kuuriye haddii war waxaan kuu sheegaya waxaan hayaa baan kuuri, oday baan hayaa 50-ka wax yar uga dhiman yihiin, carruurtiisu waa weynaatay, laba guri leh, lacag iska haysta, nimcatulfashuuq ku jira, ciyaar iyo safaad aan aqoonin, baasaboor cas haysta, 10 sanno mise 8 sannana bilaa naag ahaa, meheradaha cadcadna Hargeysa uga shaqeeyaano, dee labadaa dhagoodun kugu dhigaya, lawarka kugu qabanaya bam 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 oo doonaya wuxuu imika teeb garaaco.
Hilibkiisa cabaya.
Ma fahad? Markaa guri qabow iyo oday qabow ma doonaysa?
Ya, may, may, may.
Oday qabow iyo guri qabow iyo lacag iyo markiiba bahal gaariyo ku iibinayaan dhinaco bilaa buuqo yaa.
Kaa Gaarigii ay u kaxeen waa ruuxii. 10 sano kadib khalaas buu noqon.
Haduu gacan wixiisi iska daayo, ma kuu guurin abaan mise inan yaroo xayraanaan bina haysaninoo 30 jir aanu kugu qabanna? Keebaa dooni?
Xayraanka warkaa xayraanka ha la qaatay 30 jirkaa dee uu samaynaye, garanaysaa? Zerona lama rabo dee kaas inuu ahaado.
Waaya. Waaye kaa 30 jirka ah.
Nolosha basic mid zero xataa socon maayo moogtaa. Qofku mas'uuliyad buu qaadaa, ugu yaraan waxa waaye inuu ku beri karaa.
Waaye nin curyaana ma guursan lahayd?
Cuuriyaan xaaya, xagee ku cuuriyaan yahay?
Dee lagu curyaan ka yihi iyo gacmaha.
Haye, deedna muu shaqeeyaa?
Dee
Yaa u shaqeeya kaa?
Waxba ma shaqaysta moojide, Ilaahay baa og. Adigu waa curyaan unte naag doonaya. Hay, adigu curyaankaa ma doonaysa? Curyaankaa eedadii baa lacag la daba joogtay. Walaal, waa iska kaftan. Intaasi walaal, anagu odayna ma hayno, islaanna ma hayno, waanu iska kaftamaynaa. Nafis gelayo nafis gelina ku odhan mayno. Ninka aad jeceshahay nolosha inaad la qaybsato, ma nooga sheegi kartaa sifahaad jeclaan lahayd inuu noqdo? Aan ka xumahay. Soo qabanaya Fanilofan soo qabanaya. Horta dumarkani may waa hablaha daada yare odayaasha doonaya. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wala ninkaaga magacii?
Injineer Amiir baa la dhahaa.
Ah, na qasbin annagu naag baa 7 sannadood bilaa naag baan noo naf baan nahayse miyo waalanta habeen oo dhan baanu dhinaca ka xoqanayna laa inaad caawa inaan kugu riyoon wallahi oo sariirta kugu dabashan igu walaa injineer Amiir baad naf baanu nahay.
Dee waayo war dee haa Maxaa adigu halka maxaa
7 sannadood baanu laba furaashaantii baanu daloolnaa, every week baa furaash baanu bedelnaa. Saad kulada injineer Amiir baa la idhaa inaad caawa furaashkaagu dalosho baad doonaysa, weliba waa jimce. Ninkaaga magacii baanu ku nidhi.
War heedhe meesha, war heedhe, meesha adu maa naag u baahnayn?
Dee naag waan rabaa anu, dee naagii baa anagu isfahmayna, naagihiiba jiq baan isku nahay anigu. Wallahi been baad u haysataa.
Innagaa isfahmana haddaba ka war.
Nayaa adiga imakaa baan ku arkaa isfahan baad sheegaysaaye, xitaa adiga anigu waxaan malanaya 2 saacadood maan wada hadli karayno, anaa kuu sheegaya laba yaa.
Waran wada hadli Waran wada hadli karnaaye, maxaad haysaa caawa warka keen?
Maxaad haysaa? Dee wixii rageeyay oo dhan baan hayaa, waan buuxaatay, waana jimce, waa nimcatulfasho. Ninka maxaa lagu ninka weliga nin ha ku odhanin maxaad haysaa.
Caawa Caawa waxaad noogu yeedhaysay ragga noogu yeedhaysay waan baahannahay.
Dee adigu sheego ninkaaga oo ku halkaaga ku wada jira wallahi wada xiin fulin weeye, magacii Ilaahay sidaa u qaynanayo, dhegtaa ay finiinayso, kuleelka dhegaa ka badaya Ilaahay ayaa ku keenaya.
40 jir waxaan doonayaa, 30 jir lacag leh.
Dee xaguu joogaa kaasi? Minimum 30 jirka imika jira minimum ma haysto.
Dee mooye soo raad. War heedhe wuu haystaaye soo raada adoo naxaafinin.
Su'aalaa ku weydiiyo.
Buug Buugan yaa.
Xagaad ku noosha? Xagaad ku noosha?
Finland.
Finland.
Finland. Haa.
Imse luuqadood baa taqaanaa?
Waxaan aqaanaa saddex.
Maxay kala yihiin?
War heedhe inaad hana weydiinine.
Dee noo adigu noo sheeg ile su'aalaan ku weydiinayna.
Heedhe waad garan. War heedhe adu buugga naxariista ma nagu qoraysaa?
Maya, anigu buuga naxariista baan kugu qora. Buuga naxariista anu ma calaftoon baan haysta yaa.
Dee
Anigu waxaan ku uri haddii caawa Finland baa tiri qabow baa ku haya, miyaanad caawa ka baqay in furaashkaagu dalooshamo? Nin dooboobay oo siduu ciyaal u daba ordayey oo ciyaal u korinayey wada gaamuray oo suxulladu laalaabmeen oo waxa weeye 7 sano indhacasada, miyaanad ka baqay inaad dhimato?
Oo reerkiinu berto ay yidhahdaan yaa rasuulullahi, sidii tan imika maanta videoga lasoo dhigay loo tacsiyadeynaya la yidhi ilaahu ilaahu sakaraatulmowtka u khafiif.
Astaqfirullah, wallahi caawadi.
Miyaanad ka baqay in reerkiinu yidhaha ilaahu inanteeda sakaraatulmowtka xalay ku dhacay, ilaahu habeen dambe ha u soo celin, oo habeen walba markaad seexanayso lagu dul fadhiiso, miyaanad ka baqay?
Mee ka baqi maayo, waxaa ka baqi maayo.
Imise jir maa tahay?
45.
Maxaa kugu hadhay? Ah, khalaas baa tahay wallahi caqaayadda 90.
Shan baa igu hadhay. Laba laba la igu gaari.
Ah, wallahi Naa dar ilaahay baa caqaayadda iyo suxulladuba kuu laabmay. Dem dar ilaahay baa kuu laabmay.
War
Xabada kuguma hadhin iyo iminkaaba iminkaad tus anaa tala ku siinay, tusbax weyn qaado, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah.
wareer laba. War war
Haddii ka soo nagu dhiman maysid. 48 jir baa tahay, naftu 57 jir baad ku dhowday imika. Waa imisa carruur dhashay?
Shan baa iga hadhay kontonka iyo shantaas. War shantaasan shaqaysanaya, wax may haysaa adu caawa.
Ama anigu anu inaar me yar waad ugu dhimanaysaa inaad meelaha mid kale ka doono. Anu wala joogayo waxa weeye anigu yaa rasul tabcaan baan ahay imika, tabcaan halkii u dambaysay taan qabto ambalaaska, dhakhtarka, digtoorka, intaba waa lasii diyaarinaya. Intaanan guriga soo gelin baa intaba la diyaarinaya. Nuclear baad sheegaysaaye gantaallaa ku dhacaya.
Hay.
Marka iminka 47-ka adigu isku togatay baa tahaye inaad yaa rasul oday yaro hindhisaa iska doono iminkaan uu kuu sheegaya oday yaro hindhisa.
Dee waaye haddaba nabad. Haya, oday waan doonanayaa waaye.
Haa, waxba kuguma hadhan oo odayga doono yaan iminkaad naf tahay. Caawana haddii aan kugu riyoodo oo aad riyooto oo berite tusbax lagula dul fadhiisto, anigu dembigaa ma lihi. Hebel baa injineer Amiir baa i qaba muddo 10 sano ku dhowba, dhegahaygaasi may maqal. Yaa xabiibiba layma odhan aniga, xabiibiba naaguba waan kala cararna. Iminka halkaasaan idinkula jiraayo gabadha caawa istaatalo injineer Amiir la hadal. Markay soo garaada walaa calaykum assalaam ku idhahday, dam telefonka siisaa tarabig bay tiraada. Wallahi wallahi midba maalin dhow soo wadasay dharaqasa, halo, salaamu calaykum, calaykum assalaam, allabaayo hoogayay. Markaasay tirtaa dam bay siisay gawdhi. Caawa gabadh bayna xasuusisay goormaa noogu dambaysay goor naloo maydho oo tuwaal naloo soo xidho oo allahuma sal ya anu wax sidaas yara egegno, dabeetana yara kacno, yara dhaqaaqno sidii baalkiyo yaa subaxdiina yaa waariya oo subaxdiina quraac yaroo waxa yaroo iska wanaagsan oo ma garanaysaa. Weli subaxdii weli miyaan lagaa dul toosinana sidaa weegino inaanta wax yaroo qurux badan bay noqonaysaa subaxdii markay kaa dul toosina moogta, wax yaroo qurux badan, qurux badanoo iyo magarana xanuunta sida yaa ma garanaysaa kowdhi kacaa waa taa waxbayna xasuusiso taa laayo bilaahi sidii naa ina saxar baanu ku dhownay inaanu noqono ina saxar. Saaray saaray haa meelaan joogo ka carar, way tabcaan dhaaftay taniya yaan lagu kulalaamina, ka carar meelaan joogo ka carar. Laadii kale adigoo soconayo oo sheegooyin yeeshay waad ka carar ballankii ilaahay. Wara maxaa kugu dhacay? Cidna loo sheegi maayo, cidna bisinka yaa Rosa. Haddaan ku garanaya aan kugu riyo lahaa misaan barkintana rogan lahaa masaan qaaq qaaq sidii gaari number 5 la gelay qaaq qaaq. Laguma soo qaban karaa adiga. Okay, Abukorow, inaadan laguma soo qaban karaa adiga. Kiinan caatada ah war barnaamijka sheergareeya waanu idinka qoslinaynaa saasaad nagu soo mise lacag wadna siinaysa iskaga kiin baxaynaa wadda naga taga garaara fucking off. Anna waxaan islahayn waxaa tahay nimanka ku ciyaaro dumarka oo nema walaashaa baan ku ciyaaray, ma walaashaa baad isiisaan number 5 geliyey.
Tag warya. War laguma soo qaban karaan. Suleeqa inantaas dhowr jeer bay ku tiri. Taa kayfe khadka wirelesska isticmaalaysa aan kugu xisiiyey. Asalaamu calaykum. Ee horta kaale dumar, habeenkii ma waxbaad ismarisaan?
Calaykum salaam.
Kamaradiinu waa wada madowey.
Qaar waxba isma marinay, adaa mooday waxba isma marin.
Haddaa waxaad horta isla wada qarisaane mise waad wada fool xuntiinoo markaad kamarada aad soo gelaysaan waad sii caddaysaan, waxbaa shan soo marmaraysaan.
Qaar waxba isma marinay, adaa mooday ah.
Xagaad ku nooshahay?
Caadi iska dhig.
Xagaad ku nooshahay?
Hargeysa.
Nooshow dadkay daawanayaa Hargeysa nool ku nooli.
Reer Hargeysa.
Imise jir maad tahay? Waayo, imise jir maad tahay walaal?
Walaala 30-kii baan kor u dhaafay.
Imise carruura baad leedahay?
Managa waxba aragnay waxa carruur ah.
30, dhowr iyo 30 baa tahay, weligaana indhuu kuma casaanin. Marka maxaad la nooshay? Maad Ilaahay nafta u geysa ama isdildeshi? Yaa.
Maxaan isku daldalayaa iminkaan sugayaa.
Maxaad sugi? Dhowr iyo 30 baa tahay.
Waar iminkaan sugayaa.
Oo uu kaa caqliyeystay imika, ma inaad ninka la dhacda doonaysa? Naabaalku intaanu caqliyeysan buu wanaagsan yahay in lagu shaqeeyo. Wuu caqliyeystay imika. Soo ninka odhan maysa sidan ha odhana sidan idhe, ma nafta iska kaga bixi mayso.
Waariyey.
Hee.
Waar waxba waa caadi waxaase.
Maxaa caadiya?
Waa isla keenaynaa.
Maxaa isla keenaysaa?
Dee waan isla keenaynaa waxaan.
30.
Laabkii wax ka sheekan waxay.
Wala faraha horaad ku kacda qaba leelaahu kiciyahay karana qaba ya. Hadhowtana hadhowtana kuwa marmarka sidaa gacanta taatiga tagnana alleelaahay ayay halkaa ay qaban nooca inaad hadhowna noqonaysaa 4 sano ka bacdi maadaama waxba kugu hadheen waaye.
Waar adigu maxaad isla haysaa? Waryahay adigu saad u soo fadhiday bidaar baad yeelatay, waxna ma hayside.
Anigu waan buuxaa.
Aan isku faataxaysanay labadeena.
Anigu waan buuxaa, rag cadcad baan dhalay, libaaxiyaan dhalay, waan shaqeeyey anigu. Waxa weeye imika 8-dii sano u dambeysay unbaa gaarigu ma garanaysaa intaan warsha intaan shiraaq waan saaray gaarigu, dadana shiraaqii baan ku jido, gaarigu wuu dadan yahay. 8 sano imika dadan yahay. Iminkaan isla leeyahay mid reerkoodu iska barakaysan yahay oo duca dabada loo qabtay, gabadhii aad loogu duceeyey oo aan waxba noqonaynin, iyadoo sidaa isaga soo socota dhenged kula boodo, dabeetana bac bac 17 dhinacaa ka sug, iyadoo sidaa isu cunaysa masaajidka dalaqa tiraadee.
Subxaan Allah. Ilaahow taas iga dhigin, subxaan Allah. Taa guurso waxaan kugu ayaa shahaadada.
Yaa subxaan Allah, maxaa ku waadhay? Waxaa subxaan Allah dhaaftay adigu iyo xitaa istaakfuralaadii baa kuilowday. Xabada kuguma hadhay saaray, xabada kuguma hadhay. Or masaajidka iska gal, masaajidkaa Sheekh Aadan Siire iska oo Aadan Siire laftiisa iska guurso. Innaga ku sheegaynay ma fahanti. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka kalena waqti siina. Aawe, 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 habi meeday? Habi, habi meeday? Habi meeday? Bartii habi meeday? Habi meeday? Islaantii yarada keliyaha waaweynada habi meeday? Yaa oni anigu heedhe, anigu niyow raggii horaan ahay, ma garanaysa? Raggii horaan ahayoo raggan dee Yurub joog. Horta raggii Yurub joogay wada qorqoday noqdeen. Raggii Yurub joogay wada qorqoday noqdeen. Nin markuu guriga soo galo, naayaa maxaad qaban karaysa, wixii raggu ka xishoon jireen. Nin raggii beriga hore romantic bay ahaayeenoo iminka gabadhaadu markaad caawa dee ma garanaysaa ay jimco tahay ee sariirtaada istaaqfuralaysanaysaan, haddii gabadhaada wax ka yara xumaadaanoo aad aragtad inay wax yara xun yihiin, laguma caddeeyo oo lama naa maxaa waxani waa maxay moogta sidani. Habeenka dambe lagu dhaha, xabiibi wallahi sidaa isaa waxaa yara noocaasaan doonayana sidan dhao.
Dabeetna si yaroo farsamaysan oo bilaabuuqaba gabadhii wax loo tusaa, moogta. Waxaa laga yaabaa gabadha caawa iyadoo iska daalan inay jimcaaba ilowdo oo dabeetna ay sariirta dalaq iska tahay, sida ciyaalka batala batala. Hadhow buu gabadhii u imanayaa, basal iyo waxbaa kasoo yaroораyo, lugtuu dhinaca ka gelinaya. Naa maxaa waxaan kaa uraya? Waa maxay? Dee adeer, raggii berigi hore waxba may urin jirinba. Hadday udgoon tahay iyo hadday qarmuun tahayba waa iska soo dhinac jiibsan jireen. Anuu raggaasaan hay, moogta. Gawdhadii teeda labaad, raggan imanka joogaa faa'iida male. Halkaas soo ordayaayo, gabadhii buu arkayaayo halkaas ka jiifto. Hadda dhinaceedu jiifaa, wuu soo jeedaayo. Waxaa laga yaabaa miskiinadda wuu yaro gamaaday, moogta. Naayaah naaro, koobiya ay soo qaad. Awood male intuu ku kaco uu koobiyaa ku soo shubto. Gabadhii halkaa iska hurdo, iska kala taallo, tabcaano, hadday doonto maantoo dhan ciyaal daba balaqsanaysayoo silaceeda iyo hooggeeda iyo dhibaato adduunya haysato oo isla yaan gurigaagu burburino, ma garanaysa. Ayuu naaye surwaalkii may kaa wadaysa? Allah walaal may waan ilaawo. Dam dhirbaaxa buu dhinaca kale ka gelinaya. Gurigiisuu soo gelayaayo. Waxaa laga yaabaa ilmo yarow dhalayba xafaayadii dee, ma garanaysa, iska barwaaqaysanoo dabadeetna garan maayo. Dee gurigii markuu eego, dee ila wixii waa ilmihii, wuu fahmayaa, garan maayo ilmaha yar, ma garanaysa. Naayaa kaale, waxaa naga qaado, waxaan wuu urayaa, waa ilmihiisii. Marka horta iminka rag ma jiraan, rag ma jiraan. Anigu mooye rag ma jiro. Anigu laakiin waxaan ahay dale talkhadar, nin wanaagsan baan ahayo, iska el, ma garanaysaayo, cuntadana ma garanaysa ragga ku teeda labaad. Iminka waxaa kaloo isku soo haystaan dumarkiiyo raggi lacagta, lacagta, lacagta. Dumarka Yurub joogaana ninkii bay doonaysaa inay ka horreyso. Waa lacagtaada keen, waxaan keen, inay ninkii la loolan. Dhibaato badan baa Yurub qurbaha ka taagan. Maxaa badiyey qurbaha? Waaryaah,
Waaryahay.
waaryaah, miyaad nin ahayn?
Waa ku salaamay.
Miyaad nin ahayn?
Dee waa nin haddaama naag baa waa ku sidee.
Haddaa waxay habi ma waa maxay? Miyaad nin ahayn? Miyaad xishoonaynin?
Oo habi, oo habi dee ma magac dumar baa mise waa magac habi? Maxay ka dhigan tahay?
Waar waa magaca dhadiga weeye.
Happy is happy.
Habi waa naag la tumay oo habi noqotay. Alhabiya waa naag weeye. Jahaa, miyaad xishoonaynin? Nin weyn ahaynoo waxaa kugu yaalla garhayn kugu aanu ahayn.
Waar ma Waar happy ni aan kuu sheegay, nin weyn baa tahay, waxaan kuu sheegay saaxiib amiiro saaxiib ma saas.
Waar hanoo sheegina. Habi waa wax iska faraxsana maaha, waa naagunbaa farxi karta. Adigoo nina habi ha soo qaadan ee waxaad soo qaadataa qarax iyo rogmad iyo cadaab iyo jilaq iyo riido. Maxaa kaa qaldan? Miyaad nin ahayn? Qof caadiya miyaad ahayn? Habi baa iska soo qaadaysa oo dumarkaa dawada la marsataa.
Okay. Waa kaa qaatay taas.
Maxaad iga qaadatay?
On va aller parler la langue française, ok monsieur?
War wallahi bede baa ti boqtaabale aleeq bax bax niyow. Dumarkaa dawada la marsataa wallah. War digaash habi, bal waxaa eega. Maanta ba sawniga lahaa gabadhii habi. War wuxuu muxuu ahaa? Indha adaygaad boqolka qaaday, weliba markaasuu indha adaygiisa nala sii murmaya. Waa rag ceebays, waa kuwan sheegaya wey. Wallaahi dumarkay duruucda ku qabsada. Naa noo bixi nigiska, waa nigiska. Waar maahe, waa kaygii. Naa maahe, waa kaygii, noo bixi. Yaa habi kulahaa? Waxay nin habi soo qaadanaya. War madfac soo qaado oo aka soo qaado oo reydab soo qaado oo nuclear soo qaado. Xishoon maysidi, Ilaahay xayada kaa qaadiye. Annagu dee habi baan noqon, habi garal, habi naris, habi yani ma garanaysaa dee jig jag yeeg ya habi ya. War waxaan waxay ahaayeen adeereedhe, waan idiin sheegayaa. War markaan anigu meeshan joogo, wixii magac dhadig sitow, adeer ha imanina. Wallaahi ceeb baad kala kulmaysaan. Anigu nin waxaa loola yimaada ma yihi. Raggii horaan ahay, raggii waaweynaaye dhaqankii lahaa baan ahay, ma fahantay? Xagga romanticgana imanka ragga ugu horreeya, alla xabiibi qalbiyey, indhacasaaday, alla beebiyey, haniyey. Laakiin dee dhaqankii horena waanu haysanaa, ma fahantay? Qofka ku xigaa soo qabanaya. War waxaan maxay ahaayeen? Saaroy baxo soo laaba in adeer bilaaqad baa tahay in adeer. Warna dadkii Soomaaliya ay daawanaya showniyow, Soomaaliya aad layga daawada iyo Somaliland.
Wana dadkii Yurub caawa miyaanay isu jimicsanan? Dadka reer Somaliland ba caawa, alla caawa maxaa magaalada Hargeysa iyo Burco iyo wadankeenu, alla maxaa caawa barwaaqa ka dhacday. Ilaahow barwaaqada caawa ka dhacday roob badan ugu bedel. Yaa war meeshan qurbaha la yidhahdaa, wallahi bay ka tahay, wallahi bay ka tahay. Waa xiin, waa doob dareen baa tiri. Yaa inantaa istaahil ayaan soo qabanayaa. Kale waa inan hee amiiro, hee nasteexo loofay, hee nasteexo laftay, lafta laf loof maya, waa loof laf wey. Ee yaa waduud habeenkan caawa wixii ku helaan la yaabay, odayga kugu dhacaan la yaabay, wuxuu ridayaan la yaabay, war alaabta socotaan la yaabo, wallaahi anugu la yaabay, war la yaabay, waa la yaabiyo, waa la yaabe. Dee adeer heedhe, see tahay inaadeer? Inaadeer waan fiican, iimaan laabe halkadaro maxaa dhacay inaadeer?
Halo.
Abuukarow, inaadeer gabadh baad leedo, gabadh baad qabtaaye oo carruurtaada baa ku saaran, ma gabadh labaad baad doonaysaa?
Haa, salaam Amirow.
Ma kaa qaaday? Ma gabadh labaad baad doonaysaa inaadeer?
Injineer Amirow.
Khadka ka xun. Dee waan ku maqlayaa ee imise dumaraad qabtaa?
Haa. Maxaa tiri?
Imise dumaraad qabtaa? Saara ku soo qabanaya walaal.
Anigu
Haa.
Anigu niyow hal mid baan qabaa.
Oo meeday markaa imika islaantaadii?
Islaantaydu way joogtaa.
Dee haddaba naga baxo, naga tago, orada, waa jimca, islaantaada u tag. Yaanad Ilaahay ka baqin, maad qof islaam ahayn? Hanaad naga soo doonaysa.
Dee mid kalaa rabaa. Mid kalaa rabaa dee.
Cararo miyow. Waar naga tag kugu dhacdee, waar naga tag, waar naga tag kugu dhacday, orado islaantaada hoosta ka gal, taada wax ku dhaama taasaad la baratee. Waar naga tag, waalan, waar naga tag. Xabadii baan hayn markaasuu ku leeyahay isaguna tii labaad baan doonaya. Arruuxa waan ka xanaaqa anigu. Iimaansa taada. Xabadii baan anigu yaa Ilaahay la taagan aanan haynin bo. Xitaa mid nagu birinbirqaysa waa naga daaya ciyaarta waare. Dee maxaad u jaraysaa? Soo qabadaasaad caawa banahaysa, haddana waad jaraysaa. Dem maxaa ka xun inanta Saam Geediya? Odaygii ma oday kale imika guursanaysaa?
Halo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. See tahay?
Waan fiicanahay.
Amiiro, ma fiican tahay?
Haa walaal, imise jir maa tahay?
Amiiro, see tahay? Ba ma fiican tahay?
Waan fiicanahay abaaye, imise jiraa tahay?
Ma aniga?
Haa.
Aniga 50 aan jiraa.
Hadda maxaad markaa meesha ka soo doontay haddaa 50 jirto?
Dee inaa nin ii raadi.
Maxaa inan tumiya waalan tahay? Yaa ilaaha, laa ilaaha illa. Maxaa tiri? 50 baa jira, nin baan doonayaa.
Haa.
Haa walaal.
Soo adi ma soo maada oran nin baan raadinayaa.
Naa ma odhanin.
Naagta nin la'aan haysaa nin.
Naa anigu ma odhanin. Naa barnaamijku su'aalu ahaayo, ma lagu qalayo ninkaa doonaysa waa waxaan ku eegaya bay ahayd. Anigu nin baan keenaya.
Haa dee. Haye.
Marka ma nin baad doonaysaa adigoo ka tujira?
Haa.
Lacag ma haysata?
Haa, waan haystaa.
Intee gaadha lacagtaad haysata?
Ya.
Intee gaadha lacagtaad haysata?
Dee gabar lacag la baan ahay dee.
Lacag ma haysataa baanu ku nidhi, lacag ma haysataa? Haddaad 50 jir tahay, lacag unbaa nin kuu keenaysa, lacag ma haysataa? Iga wallaad si kale nin ku helayne.
Oo lacag Lacag maxay taraysaa hadda? Lacag dabeecaddaa ka fiican.
Laa 50 jir dabeecaddeeduna way isbeddesho, way laanlaabato, kartoon bay noqotay, iyaduna way shiidantay. Lacag ma haysataa baanu ku nidhi.
Haye. Alxamdulilah, waa buuxaa.
Imisaad haysataa imikadaasaan mid halkaa ku jiro oo aan aqaano oon saaxiibna baan imikadaa kugu qabanaya islaamaha aad u laaye.
Haye.
Kaasaa islaamaha yaqaana.
Haye. Adiga maxaa Amiir u guursan weysaa adiga?
Inaan anigu wallaahi
Wiil fiican baa tahay, wiil qurux badan baa tahay, wiil caruurtiisa haysta baa tahay.
Niyow anagu dumarkii baanu isfahmi lahanay, laakiin imanka waxaan is leeyahay 2000 horta bisha 11 sanad walba bisha 11aad baan dhahda waan guursanaya. Imanka waan bedelayaa, bisha 11aad baan guursanayaa. Anagu dumarkii baa isfahmi mayno.
Haye. Waxaa isku fahmi weyda makuu sheegaa? Because waxaa is leedahay marka horaa dab ku dhacday, mar labaad ha ku dhicin.
Gebigayga dumarkiiba waan ka baqayaayo anugu imanka oo guur dambana inuu iga burburo ma rabo.
Haa.
Gabadha maantaba su'aalaa nafta kaga jaraya, markaasaan sidaas oo markaasaan sidan oo markaasaan kano, dabeetana 6000 oo su'aalood markaa weydiiyo anasayga wala kana waa waalan yahay, iskaga carar.
Oo weydii. Haa, sax, waa fahansana. Mid sabar badana raadinaysaa, Ilaahay kuu sahlo.
Yaa.
Mid sabar badana raadinaysa.
Naguma masaajid baanu ka kacnay, xaggaad noogu ducaynaysa?
Maxaa dhacay? Lagu duceeyey mar.
Hanaga hanoo ducaynin, ma masaajid baad nooga kacaysaa?
Haye.
Naga daa, noo ducaynin. Ilaahay moojide wuxuun 19-kaa wuxuunaanu fuulle, 19-kaa wuxuun baan fuulaya, kolan daasad fuulana, kolan daasad fuulana.
Hee. Haye. Hee.
Daasad saarana waa tan xaaskaygana, kolan daasad soo fuulana 2019-ka wuxuun baan soo fuulay because
Allah kuu sahlo. Oo sida marka oo waxaa rabtaa miya marka hore orod ku korta geedka, haddana inaad ku orod oga degatid?
Iminka dunidu waxba ba igama gelin. Iminka daasad fuulaya, xabad dhagax fuulaya, gabadh fuulaya, wixii wixii dumar Dumar wixii dhaafa daasad iyo dhagax bay noqonaya, laakiin wax kale haway sheegin.
Hee. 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 Iga soo horbax. Hee. Haye, haye, Allah kuu sahlo.
Haa, adigu adigaba Allah ku sahlo. 50 jir tabcaana baa ta, wallahi naftu hayse. Oo waxaan ku weydiiyey, habeenkii dhinacee baad u seexataa?
Haye. Hee. Dhinacaan doono.
Naa isma rogrogi karaysid, hal dhinac baad u seexataayo ku gamaadayo waa dhinacee?
Ya. Dhinacaan doono.
Ismama rogrogi karaysid walaal, hal dhinac baad u seexataaye. Dhinacee dhinaca u seexataa waa dhinacee?
War 50 jir War waxa ahay 50 jir oo reer magaal ah. Waalan.
Marka ama masaskaad cuntaa sida qolyaha Malaysia iyo Thailand jooga?
Mana cuniye. 50 jir oo reer magaalaan ahay, reer magaal.
Xaggaad ku noosha?
UK.
UK walaal, been baad sheegtay. Haddaba cad 50 jirba laguma gaadho. Beri hore lagu kufsan lahaa maradka 20 gaadho. Wax kale ma haysaa walaal?
Wallaah wallahi aboo, been kuma sheegaa, Ingiriisiga jooga.
Dee Ingiriiska joogtaa, laakiin 50 jir ma tira oo wallaahi inaanad bilaalnin ahaateen haddaad Ingiriiska joogto, 50-na aanad joogto. Nanaga daa beenta. Daahir yaa shaqis wey waxaa.
Hee.
Nin jinaa ku qaba.
Wallahi konton waxa ya.
Nin jinaa ku qabaan malanaya.
Astaghfirullah, Ilaahay waa ii geyn. Waa maxaa ii habaaraysaa walaalo?
Dee waaya aan nagu odhanin 50 jir baan ahay, Ingiriiskana waan joogaa. Wallaahi ba ka been baad sheegaysaa cad. Ingiriiska waad joogtaa laakiin laakiin 50 ma jirtid.
Maxaa dhacay? Waan jiraa 50.
Naa ninkaasaan kuu guurinaya.
Mabaana.
Ninkaasaan naag jina qaba, saaxiib baanu nahay. Dromis baa la yidhahdaa.
Acuudu billah.
Ninkaa Maxamed ayaalka ku jira, ninkaasaan kuu guurinaya. Ballankii Ilaahay naagta jinkaabuu furaya.
Haye.
Caawa oo dhan baa la garaacaya imanka markuu caawa furaya. Naa ninkaasaan kuu guurinaya, lacag ma haysataa?
Waa maxaa nin xun?
Hagbado badan ma ku jirta?
Alla amiiro, saasaa u xun tahay, wiil fiicanaaba kugu aqiinay.
Maxaan sameeyey walaal?
Dee waxaa tiri nin naag jin qaba baan kuu guuranayaa.
Dee isagu waa insi, naagtu qabaa jina. Waan imanka fur baan odhanaya, imankaasaan soo qabanaya, naag jina buu qabaa. Naagii Soomaaliyeed sideedaas sida naagii Soomaaliyeed oo dhan ay isfahmi waayeen, deetana naag jina buu guursaday.
Acuudu billahi min
Aniguna waan diiday naag jina. Mar buu xitaa aniga igu naag jinaan ku guriyo, waan diiday. Imanka waxay u dhashay afar wiil iyo laba hablood oo dhashay. Labadii hablood maalintuu sanad joogay baa labadii hablood laga soo doonay. Bur buu gabadha ku dhuftay.
Maya maya. Kaas ha ii keenin, war kaas ma rabi, ha ii keenin.
Na aan kaa kugu daro.
Maya maya, mid fiican ii keen walaalo, kaas ha ii keenin.
Na 50 jir hal dhinac u seexataa tahaye, kaasaa xitaa markuu sidan kuu soo rogayo jinku kula soo rogayahay.
Haa. Wallaahi bilaahi oo hal dhinac ah, wallaahi waa sheegtay, waaba la ahay ban wax i rabaa bal waayo adduunka ka waayo.
Waxaa ku rabaad weyday.
Haa.
Ilaahay aabbaay ha ku soo uruuriyo. Oo waxaan ku weydiiyey,
Wax i rabaan waa.
oo ma soontaa wiigii mise jeer baad soontaa?
Wiigii saa u soomaya waaba daalay, waxaan ku socda waa soone.
Walaalkaad qabataa wuu dhimanayaa.
Haa.
Wallaahi ceelkii shidaalka waad ka qodaysa.
Waaba sii deynaya.
Ceelkii shidaalka ahaa ee Somaliland laga qodayaad ka qodaysa.
Aha.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aa ka qoday iyo Jigjiga.
Ilaahay mid hortaada ha soo dhigo, mid Mid luga burbur. Waa kala
Mid war mid Amiir ii keenaan rabaa aniga, maxaa kugu dhaca?
Naanu waxba kuu keeni maayo. Wallahi ka alle.
Hay.
Aniga baan waxba haynin. Markaasaad i leedahay mid wax keen. Na anigu waxba kuu keeni maayo. Anaa naftayda wax la raadinaya.
Amiirow. War alxamdulilah, guri buuxaa ku jirta, ilmaha qurux badan baa haysataa.
Dee naa bilaa naag baanu nahay.
Tii kugu rabta iyadoo socotay ku
Ilma waanu haynaa bilaa freshkii waa khatiyaan taagan. Deegan.
War naagaha shidadooda iska daa, mid fiican iyadaa ku imaanaysa, iska daa naagaha shidadooda, midii ku rabta way imaan.
Maxawsi. Naag shidaba male naagu. Ku imanaysaa ya.
Haye.
Naag baa ii imanaysa anuu meel iska fadhiya.
Haa, iyada Maya, kuma imaan, adaa raadsanaya dee, weli calafkaada waa weli.
Gabadhuba markay furaashkayga aragtay iga carartaa. Markay salaamu calaykum amiir calaykum assalaam ee aan kamarada shuro ay daa halkaad jiibsato halkaad jiibsato iga bilowda walaa kalo.
Hee.
Dabeetana markaasay tahay oo walaal maxaa furaashkaaga dee walaal garan maayo wax sidan u galay mooji dee walaalo bal waay walaalaa kugu soo celiyo big dib isuma aragno.
Big ee dhehaysaa. Maasha Allah, may waa helaysaa, calaf waa wax kasta.
Yaa.
Wax kasta waa calaf dee walaal.
Walaal Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid kaaga hindhisiya oo dhagaha ku dilaaciya oo indhaha ku barariya.
Waa iga qoslisiis, waa iga qoslisiisa caawa.
Oo Maxaad ku qosashay?
Waxaan ku qosol markaa dhehaysa waryaa ma habbi baa taa, war magacyo la soo bax.
Dee mee waa nooca dumarka dawada la marsado weeyaan. Ah, naa walaalo nayahe naa jaha gubay waxa noocaasa baa badan waxa iminka hadduu daweeye iyo dabiibe iyo nasi muxuu ahaa nasiye iyo dhakafaar iyo waxa hadduu iskala soo bixi lahaa waxa qof walba uu ka carari lahaa ka cidla tago.
Haye. Waa okay. Hee. Way fiicnaa.
Wala su'aal ku weydiiyo, weligaa nin ma jeclaata?
Haye. Haye. Jaceylba ma jiro Amiiro.
Haddaa maxaa jira? Ma baalkii wadnaha gaadhay baa jira haddaa?
Ma jiro. Dee kii kaa jeclaatid ba kuma raba dee.
Walaal markaa meed fool xun tahay?
Waa laga yaabaa.
Fool xumo laguguma nicina, meed camal xun tahay. Camal xumaan unbaa lagugu nici karaa iga walaan fool xumo iyo raggan iminka joogaa bisadihii bay dhaafi waayeen macdalla adigoo gabadha ku dhaafi maayaan meed camal xun tahay.
Waa fool xumaa, soo maad arkay sawirkayga? Waa fool xumaa. Fool xumaday iiga carareen.
Anuu sawirkaaga ma arag. Ma sawirkaaga ma arag, sawirkaaga ma arag. Anuu dabeecadahan leeyahay dadka iigu jira halkaa markaan soo qabtaa iigu dambaysa because anigu waxaan ahay qof ragga aan dumarka ka daba tegna wallahi heblaayo maanta waa kula kaftantay naa heblaayo waa dhaqankaa meli qofka ila soo hadlay salaamu calaykum baa dhahdan calaykum assalaam baan ku dhahdaa.
Haye. Ah. Ma lihi sax.
Kowdhi.
Haa haa, sax way wax fiican waaye.
Marka anigu walaal waxaan iska ahay ninka reer Burcaan ahayo, reer Burcaan waa iska askaro, waa jeel caadiyaan ahayo. Dumarka xitaa bebi saddex jeer markay ku tiraado madaxaasay xanuun naga aamu daari kugu duntay walaal anigoo daari kugu duntay naga aamu lagu barsarkaya.
Maxaa dhacay? Bebi waa fiican tahay markay naagta ku dhahday, waaba naxariise.
Dee haye bebi walaal haye hal mar bay wanaagsan tahay waa marka waxa weeye ciyaarta Champions League ay socoto unbaa bebi la socon karaa marka kale.
Mar kasta way fiican tahay, mar kasta inaa ninkaada dhahdo baby baby.
Naa marka kale waa xanuun weeyaane, naa marka kale waa xanuun, waa xanuun marka kale. Waaye maxaad codsan lahayd caawa?
Ah. Oh. Marka reer Burco way kulul yihiin, reer Burco waa dad kulul. Reer Hargeysa.
Maxaad caawa codsan lahayd walaal? Yaa odaygeeda waa soo wacay inta odaygeedu maqan yahay.
May sorry, telefoonaa ii soo galeen, raalli ahow.
Haa waanu fahansannahay walaale. Maxaad codsan lahayd caawa?
Ma aniga?
Ha maxaad codsan lahayd caawa?
Waxna ma codsanayna, nin ii raadi baan ku iri, waana diiday. Nin baan ku hayaa tiri.
May anigu ninkii aan hayo kaasaan garanayay oo aan saaxiib nahayo kaasina naag jiroo qabaa waa adigii adigu diiday.
Ma Ma rabo nin naag jina qaba, acuudu billaahi.
Ingiriish waxaad ku tirahdaa anigu 50 jir baan ahay, naf baa hayso, tabcaan baan ahay, Ingiriish ku dhaqan. Dee maxaa ku qoslaysaa?
Maxaa ugu dhahayaa? Maxaa af oromaan ku dhahaya, af Oromo.
Walaa farama ku dha 50 jir baan oo tabcaan baan ahay, yaa Ilaahay baan taagan yaa rasuulullahi.
Ma garanaysaa Oromada adi?
Adigu wad dheh anaa kuu sheegaya.
Ana dulati gabaaba.
Ana dulati gabaaba, haye.
Haye, waa kuu sheegay daa ku dhan.
Anagu annaga galati gabaaba ma rabna. English waxaad ku tirahdaa anigu 50 jir baan ahay, weligay ma gursan, yaa rasuulullahi, tabcaan baana way iga sii suranta.
Ma garanayo Ingiriis.
Haddaan hadlaan Ingiriiskan ku noola.
Waa ku noolahay. Haddii lagu nool yahay Ingiriis lama garan karo.
Mama.
Meeqa waa ku nool Ingiriis aqoonin?
Imise sanaad joogta Ingiriiska?
Maaniga?
Haa.
17 sano.
Dee waad camal xunta oo waxa lagu guursan waayey because camal xumaan baa dadka kaa reebtay. Waan maanagaan garan.
Walaa.
Waad camal xun tahay.
Amiira isheegay, adaa isheegay wallahi.
Waad camal xun tahay.
Runtaas.
Bini aadamka isma faham ilaa iskuulkii baa isfahmi weydeen, taas waay baad guurkana u weyd.
Waa run. Yaa.
Nin walba nacab laabaa ku yaala naga tagbanaysa, telefonkana waad ku baktiisa. That's a problem.
Haa.
Waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad qososhido barnaamijka jimcaha, habeenka jimcaha barnaamijka markaan qabanayo, habeen walba jimcaha barnaamij noocana baan qabanaya, waa inaad iska qososhaa.
Isoo qabo.
Yaa.
Isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, haween walba waa joogaa.
Waad waa iska joogtaa, meelba ma aadid because gurigaada ku xiran taho, because dadki waad isdilaysaa haddaad suuqa u yara baxdo.
Haa.
50 jir camal xun baa.
Aha.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Haa.
Intaasina waa ka Thank you.
Waa mahadsantahay abu.
Qofkii ku xigay aawe? Qofkii ku xigay ii kaadi. Qofka ku xigay baan soo qabanaya. War dadka naf baa wada haysa. Gabaaba gabagabaa layga shidayaa bay tiri. Calaashan gabaaba waa gabagabaa layga shidayaa. Adiga laguma soo qaban karo adeer. Ninkan baan isagana laba su'aalood weydiinaya. Banaa barnaamijka sheergareeya, 20,000 oo qol geeya. Maxaa idinka xun?
War saaxib, ii waran. Miyaad waalanta gabadhan inaad adeegga u darsaday baad caawa dhan u sheekanaysa? Miyaad waalanta?
Sootii ku diidaysayba maxaa adeega adeega?
War maahe, waa maanta waa lasoo waalay in adeer gacli, walaa xawla walaa quwata. War gabadhu waa gabadh caadiya, waa gabadh waxaan ku saxa in adeeru gacliyo jinkiisaad u caayaysay, waa taa soo carartay. Maxaa niyo kugu salliday?
Maxaa imika meed furtay caawa?
War caawa niyo waa taasoo kujadii baa lay soo diray, ilaa baan ku dhaafay, kujadii baan dhex fadhiyaa.
Waa kaa tagtay caawa?
Wallaahi layga tegay bilaahi talaa saaxiibe, maxaa asxaabtaasoo dhan wada salaamaya.
Imisaan ku lahaa, imisaan ku lahaa tol baynu nahay, Ilma adeer baynu nahay. Imisaan ku lahaa tol baynu nahay, ilma adeer baynu nahay, Ilaahay ka baq, jinkaa iska daa. Imisaan ku lahaa, waa taa caawaba lagaa tegey. Bal hadda
Furay, furay caawa, caawaan furay baan ku habeen dambe waxaan ku aroos baan ii waran.
Gabadhii imika halkaa ka hadlaysay konton jirka ahayd.
Waa iyada, waa iyada, ma aha, ma aha, waa iyada. Waa gabadhii tiri noo duceeya, tiri yaa rabbi siqina ilo ifkayo waxaan ku nugliyo dromis ma waalanta?
Haa.
Ducadeedu caawa maa fahansaneen see kuu galaaniyow.
War mayadiiba oo mayadiiba waa tii ku diidaysay.
Haa, war waa iyadii caawa Si kale noqotay.
Mayadii bay ahayd.
Bal ii warranoo caafimaadka iiga warran, maxaad haysaa? Asxaabtaadaa dhammaan waa wada salaamaya, asxaabaan wada garanayo meelin baa kugu jira. Caawa barnaamijka maxaad ka hadlaysay caawa? Bal iiga sheekee axwaashaan kula qaybsaday caawa. Da-da adoo galay baan arkayo, adoo jacaylka adoo galay baan arkayo, arrimaha adoo galay.
Waa su'aal. Haa, caawa waa su'aalatay.
Haye, jawaab.
Sheekadii gabadha jinka aad isku guursateen, qisadaa nooga yara sheekay caawa.
Wallaahi sheekaba sheekeynka intaa horta niyo tajinka maaha, tu kaloo ka wanaagsan baan ku hayaa.
Haye, soo daaba.
Sheekadii Burcaa caawa kaaga warramaya.
Haye.
Burco waad garanaysaa berigii ku nasiibida, aad baad u garanaysaa telefoonadii ku nasiibida.
Haye.
Gabadh toddoba ciyaala dhasho oo boodiyo gaagaaban oo waxaan ku carruurta aan laga garanayn baan lahaa asaabo la sheekaysta.
Haye.
Oo isku helanoo subaga. Waa wallaahi, waa wallaahi inaan kaftan ka hadlay, ilaahaba iga sarreeye.
Haye.
Dabeetana waa taqaanaayo intaan qaad cunay baan dabeetana reer Burcala laba laba laysku raaci jiro, labaan isku raacnay.
Haye.
Laba markaan isku raacnay baan dabeetana inan kale wadataa, inantii kale dabeetana inankii raacisay, anna waa la sheekaystay. Habeenkii dambaan warheedhe Kii kaloo igaba weyn baa ku ino gabadhan way iga weyntaadoo ku wareeg.
Haye.
So meel yaroo som station laga garaacdo free, wiil aanu isgarano aanu saaxiibno dee nin iga weynaa ayaan ku waa nin bal line ii garaac. Linekiibuu ii garaacay, adigu waa murqaansanoo lambarkiibuu lambar ii saxayba intaan anigu istaba mariyey. Isma odhan ninku lambarka muxuu kuugu saxaye. Habeenkii dambe adigu gabadhii waan u jooga, habeenkii dambe dib ugu soo noqon markaasaa de waa sidaanu labadeenu saaxiib fareeni the best u nahay. Dabeetna markaasuu igu yidhi aan lambarkii garaac baan ku line ilaa xaafad dubug ma noqon karo, ma odhan karaa line ii garaaco. Telefoonna berigaa lama sidin waa telefoonada berikaa daay.
Haye.
Masugi war wax alaala waxaan kuu garaacayaa ma jiro. Hadda waa ninkanu saaxiib lilaahiga ahay, ma xisaabtamo, ma is odhan ninkan muxuu telefoonka kugu diiday linekay. Mid kaloo ku dhowbaa banu sugan kula bal ii garaaco, waa ii garaaco, waa soo baxan sugan heedhe som stationka kuu qabsan waaba isu kay xariifiyey. Say ku tiri war waa baastar xuno nadala.
Haye.
Waa nin gabadhuna waxay ninka ku aragto inantii kale igu ti war heedhe ninkanaad leedahay waa isma mu imaago dee telefoonku ii diiday iyadaaba dhashayba. Waxa weeye nin 5 sano kaa weyn oo aad saaxiib lilaahi tinaad hooyadii ku tiri xabiibina soo bax oo aad tiri hooyadii ii garaac, bal adduunka maxaa ka xun?
Haye.
Magaca Ilaahay orodkana kaa ka qaaday baan ku galay Hargeysa, isimka Ilaahay baana dib ugu soo noqon, wallaahi wallaahi.
Waayahay.
Markaa jababkaasaan usoo joognay dhibka.
Waay, waa sheekadaas oo kugu dhac.
Aa.
Waxaad nooga sheekaysaa jabkii adiga jinkeeda kala qabsaday.
War waa fara badnayd oo horta taasi waxa weeye sariirtaabay igu daray, sariirta horta dhibka igu daray suuligay waxay ii dirtay suuliga. Ayaa naga waryaha waryaha baabkaa geli karmayno waagaa baryayay inaa gacali bilaa cali dhaawaca igu wareysan iga da cuntadayda kaa karsanay.
Haye. Inaadan waye, inaadan sheekadaa ku dhahay xerada. Sheekadaa ka sheekay inaadan.
Ya habeen dambaan ka sheekeynaya Muuse Siyaad Barre, saaxiibkay qaali Mukhtaar, aad baan kuu salaamaya asxaabtayda qaaliga.
Sheekadaasaa iibsana, sheekadaa ka sheekay. Haye. Sheekadaa jinka, sheekadaa jinka. Wax caawa sheekadaasa aad u qosol badan. Ee waana iska qosol iyo challenge weeye caawa. Barnaamij aynu ka hadlaynay oo kalma jirna, iska qosol iyo kaftan buu ahaa. Marka sheekadaa jinka caawa ka yara sheekee.
Armay jinku waa fara badan wallaahi bilaahi talo. Hore horta jimanku waa fara badnaayeen inaa ergacali islaantaydii caadiga ee rumaadna waa ku jirtaa meesha ay ku dirin kowdhe.
Dee maya, ee waa berigii ay jinka qabtay dee islaantaadan maaha imakee. Berigii jinka kijada kuu dirtay.
Waar imaka war wallaahi jinkii waa aniga, war jinkii waa furay inaa ergacali adnahay waali Ilaahay ka cabso, dadku rubay ma doona jinkaas dhabta ah.
Waa nooga sheekee.
Wallaahi igu dira igu dira yaan islaamka odhan warqadaysi jin baad qabtaa.
Waayahay. Waayo waxaad noo sheegtaa Maxamed oo inagu rag saaxiib baynahay.
He he
Habeenkayda suuliga kuu dirtay intaad su xalaqdanay suuliga kuu dirtay ee suuliga lagugu garaacay habeenkaa ka sheekee.
mid waalantay koodadkan taayirra ku yeeshay wax kala daayo koodadkan. Ya wallaahi bilaahi hawluhu waa iska fara badnaayeen kowdhe, laakiin asxaabta iyo dhallinyaradaana aad baan u wada salaamaya, waayo waxa weeye asxaab qaali oo sharaf iyo cis iyo karaamaba iga mudan baa kaaga buuxa.
Haye.
Waxaan leeyahay caweyska horta, laakiin baabka siyaasadda ha la bedelo. Nin waliba inan waliba jibkeeda ha ka waranto jacaylka wixii ka soo maray, haddii alla baxoog maayo ragga dhibkii soo maray, waxyaabo qosalo jaanjiriyo qofka ka qosliyo oo ma garanaysaa dadku ka helaan. Laakiin baabkiinu hadduu siyaasad iyo dhasiikayaal galo waa dhib weeye, baash weyna xalad loo yeelaa la iidaamaa la sonkoreeyaa. Qaar hadday doonaan been ba ha kaa iibiyaan. Aniga maanta igu la yaabka bal horta niyo marmar baad beenta rumaysanaysaa moogtahay. Miyaanu saaxiib nahay baanu meel baanu wada fadhiisanay, aniguna iska daacad Ilaahay baanu iska aho, meeshaa waa iska fadhinaa, waa iska qayilaynaa.
Haye. Haye.
Habluhuna waad garanaysaa hablaheeni waddankan iminka gelika damba ay tahay bareefadada ka yimaadeen wax ka labis qurxoon ma jiro moogta.
Sax.
Dabeetana inaba inanta waana kulayl oo dabeetana barandaha horaan fadhfadhinaayo, inanaba inantay ka qurux badantay soo martahay waad garanaysaa dhalinyaradu dee xagga hore fashion ahaan VIP da airportada ma leeyahay VIP da hebel lagu soo dhawey. Annaga wajahadaha VIP noo ahaan jirta marka la rushooyo areada inaan bele aad ka dhigtid.
Sax.
Dabeetana nin aan saaxiib baa inantii allaala in dhowr inantii soo martay ugu qurxoonba way qososhaa, markaas yaa maarata way garanaysaa waa ninkaan naagihiiba gam ka siiyey. Markii dambe uu yidhi tan kalena habeen dhaweyd baan jimcahaasaan ku xasuustay biliqi baan kaga siiyey.
Haye. Haye.
War heedhe baan inaan ninkan dumarkii gam ka siiyey. Dabeetana nin kala arkay inaan iska daacad aho bahasha iska rasaynayo. Markii dambe uu naga kaadi tegay uu soo noqdo, wuxuu igu ninkana bahasha ka rasaynaysa waxaad ku tiraahdaa kolley kuwa dambena wuxuu ku odhanaya tanna way garanaysaa bal u yeedhe.
Haye. Haye. Haye.
Dabeetana Ilaahay baan ku dhaartay, tabnigii bay ku dhacdo. Dabeetana mid kale uu yidhi laa ilaaha illallah, khamsa sita wa cashar baan isu dhignay, bal u yeedh baan kula misi way cadhoonaysaa haddii misaan kula annaga agduru madfac kula dhaciyay annagii baad bahal iyadoo sideedii bacmiinka noogu gunato wallaahi. Marka ragga inta badan is haafraysaana way badantay, ma ogto, wallaahi bilaahi tallaahi ma garatay.
Ninkii abid ugu beenta badnaa xalay baan anigu arkay. Ninkii xalay aan wareysanayay.
Hay, waa ninkii waan maqlay Waan maqlay ninkii aad faras aad ka wareysanaysa yidhi 4000 iyo mooyi muxuu 8000 baan ku shaqeeyaa, 4000 miya oo yidhi guri baan dhistay.
Afar kun Lacag 4000 waa abid qof aan arko. Faransiis baan joogaayo, lacagta ugu badan markaan dhinto 2200 baan qaata.
Haye.
Weliba anigoo construction ka shaqeeyo, dhisme ka shaqeeyo.
Waryaa Wallaahi bilaahi tallaahi waan qoslay, ilaah bay xalay baan qoslay. War sheekadii ugu qosolka badnaydna waa kuu haya magaca Ilaahay. Hargeysa tagna iga dhacda kaaga warramaya.
Haye.
Mid reer Ceerigaabo Habar Yoonisa ayaanu wada qayilay.
Haye.
Dabeetana waxa xaafad leanayo Hargeysaanu ku wada qayilo. Dabeetana had iyo jeer Soomaalidu markay murqaasanta ama qayilsan tahay dhulka uma fiirsadaan, moogtahay. Waa kuwan xadhkuhu, ma garanaysaa, dee dabka waa kuwa guri laamiga dhakada ka maraan.
Sax.
Waa murqaamay, murqaamay, murqaamay. Meeshana kaalmaha ka dhow, adigu kaalintaad la odhan jiray Dahabshiil iyo guriga Dahabshiil u dhow, bartaa kaalin baa iyo tukaamo yaro saamaleyla.
Ha.
Halkaa saanu maraynaa, waa soconaynaa. Dabeetana dukaankaan ku beydho, dabakaayooyinkan waa ka soo iibsanay. Show xadhkii leyrh ku arkay. Ilaahay bay igaga sarreeyay inaan kelmad been idiin sheegin baa wallaahi. Xadhkihii leyrhkoo dhulka ku sawiran buu arkay oo is sawiray.
Haye.
Ninkii oo labada baabaca ku gurguuranayun baan arkoo yidhi ceel dheer baan ku dhacay, qabta qabta, waa gurguuranaya, gawaadhidii ba istaagtay.
Haye.
Ilaahay baa iga sarreeya, waa wallaahi naxdi intaan qaaday baa ninkiina ula gudbi kari waaye, qosol la raftay wiiq. Markaasaa waa ninkana maxaa ku dhacay? Waa wallaahi, waa wallaahi, mise hablihii iyo inamadii adduunyada isugu timi. Markaasuu meeda arkan ceelkan meesha laysku halaagayo finish wey.
Haye.
Mise waa ninka maxaad soo siisay? Maxaan wallahi qaadkaasunbuu soo cunay. Markaasaan dub dambe saa u qayir. Wallahi ninkii maalin labaad dib ka baxo Ceergaabo dub ugu noqday isimka Ilaahay. Marka war adduunyadu waa iska dhib badan tahay. Hargeysa waa hawl badan tahay, Hargeysana waa hawl badan tahay. Waxa kuwa weligii baa ninka ragga ay meel lagu jabay jaqi la weynaa. Marka qof kasta soo qabo rag.
Haddaba annaga kuu yaro warramo.
Haye.
Sheekaba sheeka ka tahay markii dhawate 2016-ka waan iga dhoofayo. Dabayaaqadiisii bishii 10aad baan dhoofay. Dabadeetana waanigii soo noqday 2017-kii, adigu bishii sideedaad ise sagaalaad wax noocaasa soo laabtay.
Haye. Waa gartay.
Dabadeetana nayuu Hargeysadaasaan ku xasuustaye. Habeenkii Burcaan oo ka imi, dabadeetana Hargeysaan imi. Dabadeetana waxa israacnay aniga iyo nin yaroo aanu ilmaadeernahay.
Haye.
Dabeetana intaan guriga oo markaa guriga adeero markaa ahaa xaafadan ee Biibsiga
Haye.
ayaa intaanu gaariga kala soo baxnay baan nidhi waniyo gurigaa kale ee bal abtigii gurigiisaasaan tegaynaayo, aan xoogaa halkaasaan soo joogaynaayo ina mariyo.
Ha.
Dabeetana anigii ninkii badeecad ba ha la yidhahdaan berigaa bartay.
Haye, albaakaas oo dhib badan tahay.
Lacag baan buuxa, lacag ayaan buuxaa.
Haye. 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 Haye.
Gaari baan saaranahayo labadii gurina intaan badeecad qaato odhan maayo badeecad
Haye.
dee iishida
Haye.
siyaarka ma cabo.
Haye.
Dabadeetana goor ahayd shantii baan ku nia badeecad baan doonayaa. Waanu cunaynaa qaadkaa ina gaafana laga soo qaatay daba musbaarkaa baanu gaadhiga rasaysanayoo Hargeysa gaadhi baanu wadannaa, magaaladaanu ku wareegaynaa.
Haye. Hmm. Hmm.
Shantii markaa baan ku ma fadhiin meel maanaan tegin oo maanaan fadhiisan meel intaanu tagnay oo aanu fadhiisanay oo goglanay.
Haye. Haye. Haye.
Magaaladaan soo galay, gaadhigii baan iska dhigay, kiisi baanu wada raacnay, qaad baanu soo iibsanay, murqaan baanu murqaan ku darnay, isagii sii murqaansan iyo anigii sii murqaansan.
Haye. Haye.
Dabadeetana anigu baaskooladaydii Burcaan ka waxaa isleeyahay
Haye, dabkaa iga dhacaya qolkaan la galay. Haye, kujadan markii hore isku laba rogayay.
caasimadii baa dee tegaysaa ee baaskoolada qaadan baan isleeyahay. War ma fahanti? War may maqlaysaa?
Dabadeetana ninkii wuxuu garaacay, war ninkii wuxuu garaacay wax allaale iyo wixii Hargeysa uu wiil garanayey ee badeecad cabbi jiray buu garaacay. Nin waliba teleefon naageed buu nasiyay. Markaasuu leedahay heblaayo garaaco. Heblaayadii markaanu garaacnay teleefonkii naga qabato ayay halo haa walaal naa walaal. Markaasaa aniga la hadli maayo isaga, naa walaal hebel baa lambarkaaga na soo siiyey, dee waxaanu doonaynaa walaal tacmiirad baanu doonaynaa baashiyo misay oo walaal magaalada miyaad ku cusubtiino? Naaha walaalo magaaladaanu ku cusubno. Bal waayo halkaas soo istaago gaarigaan istaaganaa, meel baanu istaagnaayo. Saacad markaanu taagnay ciidamano ima weydaan waar naga dhaqaaji. Markii dambe ayaa waxa nagu dhacday halkaa xaafadaha Sheekh Madar ayaa adigu telefon nala soo siiyo. Xaafadaha Sheekh Madar baanu nimiyo wadda yaroo qabriga qubuuraha Sheekh Madar, maqaamka Sheekh Madar saa uga horreysaanu meel yaroo geel dhinaciya istaagnayo. Gabadh ordaysa gaadhiga noo soo fuushay. Labadeeda nin markaa waanu murqaansanoo samadaasaanu marayn. Dabadeetna gabadhii gaadhigii daf markay soo tiri bay tiri ina dhaqaajiya, ina dhaqaajiya, ina dhaqaajiya. Dabeetana waa dhaqaaqnay. Markaan dhaqaaqnay ayay siday noo waday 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 bay waxayna istaajisay meeshii ina gaafani. Horta su'aal baan weydiinay, waxaan ku dhanaa walaal xaggaad nagu wadaa? Masay tiri halkan dhow baan wax ka soo qabsanaya. Waar dabeetana markaasay tiri halkan dhow baan wax ka soo qabsanaya. Waxaa dhacday markaa siday noo waday bay ina gaafanina geysay. Anigu waan eegaya inta saa eegtaba u jiray oo ninkani madabadu ka yimi. Waa joogaayo haa, ma reer Burcaa tihiin? Haa walaal reer Burcaanu nahayo. Isagoo reer Hargeysa moogta baaskooladu sita. Inantan markaa aanu badeecadda weydiisanaynay, show niman baa guriga jooga oo ku yidhi nimanku hadday badeecada cabayaan waa inay qaad soo qaadana guriga yimaadaan. Dabadeetana inantii baa markaanu kabarkii ina gaafananimay bay tiri daawada qaadka soo qaada. Dee walaal qaad waanu sidanaa, badeecaddiina waanu sidanaa, buurigiina waanu sidanaa. Markaasay sidaa ii eegtay, mase te walaalkaa maahee orodoo qaad kale soo qaada. Masaan ku uri haa, masaan ku uri baradooda degood inanta dee, masaan ku uri usoo qabo oo geed buu dabeetana soo qaadayo. Lambarko geedkii lacagtiisii baan dirayo. Dee anna waxaa isleeyahay dee ma garanaysa marka meesha waxa ka soo socda ma ogi. Geedkii inanta marka loo dhiibay tiri waar waxaan waa maxay? Saan ku uri yaa waxaan waa maxay? Markaasay tiri show ninkanow filinka waad fahansanta oo way dhacdaa. Anigu laakiin dee nin iska qurbo ka yimi oo aan waxba fahansanayn baana. Deetna waxay isu kay qaban weyday tacmiiraddii aanu doonaynay iyo lacagtan aan bixinayo badeecadda inta la siiyo kama fekerayo. Madxabad badeecada soo iibsatooda laamigaaba dhuxul ku shidati wax iwaalay garan ma waa murqaan. Dabeed jabbo waa ka soo socda eh ninkii ilamuu hadala gaadhigunbuu u galay. Marka intaa tiriyo selafkugu dhufto oo dhaqaaqnoonka jirsan wuxuu ku naadhe tacmiirad baanu doonaynaa, tacmiirad miyaad naga iibinaysaa? Maya bisika siku adigu show ninkana dhaqanka u yaqaanaa. Siduu soo waday baa gaadhiga intuu meesha istaajiyey ayuunba daaqadda fura. Markaasuu intuu baaskool iska soo gooyay naa naga deg. Anna naftu oo mashala bay iga dhacday mise darra harka daananta baaskoolada basaan ku war noo kaadi. Markaasuu yidhi garamaysa naa naga deg. Way gariirtay ila waxaanay filanayn baa meesha kaga yimi. Anna intaan geed ka qaaday baan geedka ka daba tuuray. Naa qaada geedkana iska tabasaan ku uri waa iska soo dhaqaaqay. Anigoo cadhadii murqaansan oo samadaa maraya ayaanu intaanu soo soconay soconay baan gurigii New Hargeysa nimi. Halkaa masaajid yaroo markaa meel yaroo doo ciiddu maro masaajid oo wadda sidaa u martay baa jirta. Halkaasuu guriga agtiisa ku yaalla. Gaadhigii baan guriga hortiisa dhigano waanu iska qajalnay. Arbal waan soo kaajayaa baan idhiisu meela kanoo kale abaan dabeetana kusoo kaajayo. Kicidda aan isiri kacbaa waxaan arkay waraabas halkan taagan si ay soo eegaya. Wallaahi wallaahi lana been idiin sheegin.
Gaadhigina halkaasoo kulu taagan yahay. Waraabihii markaan arkay ayaan ku dhaqaaqay, mise awr maba dhaqaaqayo, awr maba dhaqaaqayo, ayir maba dhaqaaqayo. Dhagaxun baan qaato, gig waan ku dhufto, igula soo jeestaan, dib ugula booday. Markaasaan miyirsaday, wuu igula soo booday, ma ogtay? Isaga Maxamed iyo awshtii buu layrkii wacsiyo, deetana waraabiibaa halkaa hambal hambal. Markaa horta aniga Hargeysa waxay kaga dhacday badeecaddii waraabaa ii geysay. Habeenkii gooray ahayd afartii, goortaan waraabaa isla ilaa labadii waxba ahayd, afartii waxbaan ku uri ina dhaqaajiyo. Dabadeetana adigu habeenkii iska tagno seexanayo. Subaxdii markuu waagu noo beriyey aanu isu nimi baan ku uri arna maryo gaadhigii baanu istaaranayo, dee ila shalay waan wallaay. Halkaa meel yaro carwaaoo ayaanu istaagnay. Dabadeetana badeecad baan ka soo iibsaday. Ila badeecadda ma aqaanee, show waxaa jira dhagax aan la iibsanin. Baasha badeecadda la yidhahdaa waa xaaraan nijaas lagu dallacay. Dhagax aan la iibsan baa jira. Show dhagax marka tacmiir la saaro markiiba gubayo kululaada baan iibsaday. Dabeetana ina sidaa dhinaceega u taagan baa tiri, walaal dhagaxani faa'iido ma lahe dhagaxaa kala iibso. Saan kula maxaa dhacay? Waa dhagax waa ka dhacay. Masagto walaal marka tacmiir la saaruu gubanaya. Saas waar waay walaal, walaal waad mahadsan tahayo. Meeshiiba dabeetana inantii baa na caawisayo. Inantii baa wax noo iibisay tuumbo. Show tuumbada lagu iibsado xitaa waa la tuuraa. Tuumbo iyo bay noo iibisay, dhagax iyo bere iyo baas waxbay noo soo iibisay. Baashii baan qaatay. Baashii baan adigu sidii ku cabay. Muddo ka bacdi waan soo baxay, Jabuuti baan imi. Kaaga sii darane, maalintii dambaan subax girgira shitay Jabuuti. Gurigaan deganahay meel guriga ka mida inan martiyoo timi ayaa girgiraha iga qaadatay. Hadhow baan baashi markaan camirtay baan soo kaco, saas girgirihii soo qaadaysa, girgirihiiba ma yaallo. Nag cid allaalay iyo cid qaadatayba. Gurigii baanu garaacnay, garaacnay, garaacno. Girgirahaygiiya arkay, nag waaba lai bixi waayeyba, waa lay quuriyey. Marooro dilaac. Girgirihiina waan waayey. Suuqiina tegi kari maayo, waa kulayl. Girgire kala iibsan kari maayo. Dabadeetana meeshii baan iska fadhiyey, fadhiyey, fadhiyey. Gooray labadii ahayd baa aniga oo daaraddii sidaa u soo galay ayaa inantii girgiraha qaadatay oo iska ka eegaysa oo girgirihii soo saaraysa ayaa wejigeeda iyo wejigeyga isku dhaceen. Qac! Misay naxday. Ila saaka 10 jeer baan weydiiyey. Intaan sidaa u eegay ayaa qoslay, waan iska dhaqaaqay oo dukaan saa u soo jeedaan intaan tegey ayaan kuli, war sigaar iga iibi, sigaar iga iibi. Baakir sigaar oo bensalan ka iibsado. Laba xaba markaan ka cabbay ayaan isagana iska tuuray, dib uma cabbin. Maalmo dhowaad baan dabadeetana dib haddana sigaarka u yara bilaabay. Wax la cabo oo qof bila'aadani cabo waxa ugu saqajaansan ee ugu xun oo badeecad. Ilaahay baan ku dhaartay, balwadda ugu dhaqanka xun leh ee ugu qarmuun ee qof insaani bartaa waa baasha badeecadda la yidhahdo. Kaaga sii darane, maalin baan badda tegey, dabaala baan is idhi. Baddii markaan saa u galay ee aan sidaa idhi ayaa wadnuhu afka yimi, waan ka soo booday. Waar badda soo gal baa lagu kari waayey. Waar badda soo gal ayaa lagu kari waayey. Markaa horta sheekooyinku waa iska badan yihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay balwaddu suldaan maska taga hareer, maska tooga hareer. Muxuu sheegaya? Gobolla dumarka cabaana waa dhibaataysan yihiin. Baasha wax faa'iida lama. Anugu sidii marka badeecada waan uga xanaaqa. Badeecadaana wax ii geeyo ibaray garan maayo kibir. Laakiin baashu waa dhibaato badan tahay, murqaankuna waa dhib badan yahay. Markaad qaylsan tahayna waa dangerous weeyaan.
Maba cabe, maxaan iska daayaa? Maba cabe, balaayiya baas baa cabte. Ma cabo, mana ag maro. Jalalaqsi nin waxaa dabada buuranaysa oo tuuraysaa, ma naag niikinaysaa? Jalalaqsi ma nin baa? Waar faa'iido male, iska daaye. War magacaale macaa naagiina dubayn kari maysaan, iska daaye. Bad baanu ku dabaalan kari weynay, ma naag baanu dubayn lahayn? Haddaan xitaa markii Ilaahay midna noo furo duuduubi lahaa oo Ilaahay midna siin lahay, walanan nana soo rogna nalaga dul qaadi lahaa. Wala aryaara, baasha iska daaye. Wallahi way ka dhabiyo billahi, iska daaye baashaas, faa'iido male. Walle walle faa'iido male, waa laydinka dul qaadaya. Wallah Ilahay baygu waa laydinka dul qaadaya. Niyo anigu waxaan u hambalyaynayaa gabadhii yareeda gaabnayd iyo ninkii 44-ka ahaa. Runtii waxay ahayd gabadhaa iyo ninkaasi hadday isguursadeen inay maanta sawiradooda soo dhigaan may ahayn. Ilmaha koowaad haddiiba ay nuclearkaa ka badbaado oo dagaalkaa dhici doona Ilaahay uu ka dhaawac kiciyo, maalintay dhasho inay ilmaha koowaad sawirka iska soo qaadaan oo soo dhigaan bay ahayd. Laakiin waan ka xumahay, waanu kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryeennaa inuu nabar xaqdarre kaaga dhigo. Ilaahay waxaanu kaaga baryeennaa inuu kuu boogadhayo. Talana waanu ku siinaynaa. Gaadhigu aad buu u wen yahay, gaadhigu aad buu u wen yahay ee iska ilaali gaadhigu inuu kugu dul jiibsado. Ballankiila waad dhimanaysaa, hadduu kugu soo dul jiibsado waad dhimanaysaa. Marka iska ilaali inuu kugu jiibsado, Ilaahayna ha kuu gargaaro. Waxaananu leenahay reerkii lagu dego ee lagu baraaro Ilaahay ha idinka dhigo. Tii nuclearka iska celisa Ilaahay ha kaa dhigo. Inantii barwaaqowda Ilaahay ha kaa dhigo. Kolley dadka Soomaalida waa xaaraanoo wax aanay maanta soo dhigayni ma jirin, wax aanay maanta soo dhigayni ma jirin. Laakiin waa dad xalaal isku guursaday, inaan laga xishoodaa oo loo duceeyo oo la yidhaha Ilaahow sakaraadka u fududee, Ilaahay ow gargaar, Ilaahay ow nuclearka ku dhacaya, Ilaahay ow u naxariiso, in la yidhaahdo wax dhaamaa ma jiraan. Marka anigu runtii waan hambalyeynayaa, waa inan wanaagsan, waa inan fiican. Marka waxba noqon mayso, waxba noqon mayso, wallahi waxba noqon mayso. Isagaaba ka baqaya inuu aakhiro u dirtaba, iyadoo idinku tacsiyadaynaysaan inay isaga aakhiro u dirto. Waa gabadh subta weeye, waa gabadh subta, waa laba naagood ba u dhigantaa. Marka waxaan idiin sheegaya, bal yaan la arkin isagoo berto kalaahoo lasoo duubay. Soo maad fahmin? Ma war may naaga yaryaraysi male, naaga yaryaraysi male. Kowdhe, marka intaas waxa weeye waa barnaamijkaygii ee habeenka jowniyo. Wax may waanu ducaynaya inaad arkama hadlaynine. Ilaahay oo barkay, idinku cayda ka daaya. Soomaali baa tiino, bilaa dhaqan baa tiine. Ninka naagtiisa uga fuqa, uga fuqa. War caawa waynu kaftanay. Meel kasta aad joogtaan waan idin salaamayaa. Insha Allah waa caawa waxaynu ka nisanaynay siyaasadda. Habeenka Jimcaha siyaasadda waynu ka nasanaynaa. Waxaan inoo qabanayaa barnaamijyo aan kasoo shaqayn doono habeen kastoo Jimco ah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inta kale siyaasadda aan wadaya, qarankan difaacaya. Naag sida ninkaa qara weyn baan kugu ducay. Waana rahaa, waa caadi, anugu waa iska hadday qara weyn tahay, hadday qara yar tahayba Ilaahay baa iskaaga baday. Mid weyn iyo mid yarba Ilaahay baa isbaday. Sam Geediye. Marka insha Allah
Kaftan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkana Jimcaalo ayuu noqon doonaa. Barnaamijka Jimcaalaha ayaan ka dhigayaa magaciisa Jimcaale. Markaa waa brograamo badan, mid su-aalo ma noqon doono, qof heesaya, qof gabyaya. Waxaan ka dhigayaa barnaamij Got Talentia ayaan Jimcaha idiin qaban doonaa, oo qof waliba uu soo bandhigi doono wuxuu Ilaahay hibe u siiyey. Qof kastoo Soomaaliyeed barnaamijka Jimcaha waan ku xidhayaa, laakiin siyaasadeeda kuma xidhnaanayo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin wada salaamayaa. Kaftan wanaagsan, wasalaamu calaykum.